Gabdho, come on, come on, gabdho. Yes, ha ha ha. Beelo. Zaid.
Oh, maya.
Waan ka xunnahay mar walba dartaahan u soo dahana. Fiiri safka soo u dheeriyayaa yaaqay.
Ilaa iyo intaan sugaynaana inakeen hadeertaan safkaan ku sugaynaaye.
Maya, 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 oh, macquul maaha.
Ay, kasoo dega, kasoo dega halkaas gabdho, kasoo dega. Bimalka shoog ashoog shinaan kaale. Kuwaas kor xataa muujidida marlaadaha soo degaane. Waa ku tugaa marlaada.
Maxaa samaynaysiin? Soo dega.
Marwo, waa ku baryaynaa, badbaadi. Marwo, ma rabna annaga inaan dhimano.
Waa soo socdaa, anigaa soo socdo.
Marwo, haddii aan soo dhawaato waa dhimanaynaa.
Marwo, na badbaadi. Marwo, ma rabna annaga inaan dhimano. Marwo, hanoo soo dhawaanin.
Meeshiina jooga, anaa nii imaanayo. Ambalaasta qof ha waco, booliska qof ha waco.
May, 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 ukadi, ukadi, tartiib. Waa idin baryaynaa, ukadi.
Meeshaada joog, hanoo imaanin. Meeshaada joog.
Gabdha, gabdha, maxaa samaynaysiin? Gabdha, soo dega idinka, soo dega.
Marwo, meeshaan isaga tag.
Gabadhan mar walba waxay ahayd ardayda ugu sarraysa imtixaan kasta, laakiin markii la gaaray imtixaanka gelitaanka jaamacadda, hal erey ayay qori weyday, sababtoo ah imtixaan walba ka hor qof kale ayaa u qori jiray. Maalintaas ninka u qorayay wuu ku xayirmay taraafikada, mana uusan imaanin wakhtigii. Ka hor intaan imtixaanka bilaaban, gabadhu way sugaysay, sugaysay. Markii aan cidna soo muuqan, waxay bilowday inay dadka qalaad weydiisato gargaar. Nasiib darro, hal qofna diyaar uma ahayn inuu caawiyo. Markii ay aragtay in aysan door kale haysan, waxay u jeesatay kormeeyaha imtixaanka, iyadoo rajaynaysa mucjiso. Xataa macallinkii ayaa ka quustay. Markii ay fiirisay gacmaheeda naafoobay, waxay dareentay tabardarro buuxda. Ma rabin in 3 sano oo dadaal ah ay si fudud u khasaarayaan. Marka waxay isku dayday inay warqadda imtixaanka ku furto afkeeda si ay qalinka ugu qabato oo ugu yaraan magaceeda u qorto, laakiin intay dadaashay ma shaqayn. Markii imtixaanku dhammaaday, waxa keliya ee ay dareentay wuxuu ahaa niyad jab. Iyadoo xanaaqsan oo qalbi jabsan, waxay kor u gashay saqafka sare, iyadoo diyaar u ah inay nolosheeda soo afjarto. Way ogaatay inuusan jirin qof ay eedayn karto, laakiin waxa ugu xanuunka badnaa ayaa ahaa sababta dhabta ah ee qoraha u xayirmay. Waxay noqotay in gabadha wasiirka arrimaha gudaha ay dukaamaysanaysay, iyadoo isticmaalaysa awoodda aabbaheed, waxay waddada u xirtay danteeda. Qorihii gabadhu ku tiirsanayd wuxuu ku xayirmay 2 saacadood oo dhan. Markii uu ugu dambayn gaaray saqafka sare, isagoo quus ka taagan sidii uu u badbaadin lahaa, kadib wuxuu maqlay qaylada dadka hoos joogay. Gabadhu way isdishay, da aad u yar oo qurux badan iyadoo jirta. Aragtidaas ayaa qalbiga ninka burburisay. Isla markiiba wuxuu ku dhaartay inuu u dagaalami doono cadaalad.
Habeen kasta oo Jimce ah, kooxdan waxay iska dhigi jireen sidii adeegayaal, waiters, waxayna si qarsoodi ah ku geli jireen guriga nin taajir ah si ay wax uga xadaan. Laakiin markan waxay maqleen wax la yaab leh. Ninkii taajirka ahaa wuxuu sheegay inuu safar ganacsi u baxayo isaga iyo xaaskiisa, islamarkaana aanay guriga joogin maalmo soo socda. Markii ay maqleen arrintaas, qorshihii tuugada ayaa isbedelay. Waxay go'aansadeen inay ka xadaan guriga marka uu cid la noqdo si ay si fudud ugu dhacaan. Mid ka mid ah wiilasha ayaa soo bixiyey qalab, wuxuuna ku hubiyey kamaradaha guriga oo dhan. Waxay ogaadeen in hal kamarad oo keliya laga rakibay albaabka hore, mana jirin wax kamarado ah oo gudaha qolalka ku rakiban sida qorshuhu ahaa. Markii xafladdii dhammaatay oo dadkii oo dhan baxeen, tuugadii waxay si qarsoodi ah isku qariyeen meel gees ah, waxayna fadhiyeen qolkii kontaroolka habeenkii oo dhan. Subaxdii markii ay arkeen in ninkii taajirka ahaa iyo xaaskiisii ay guriga ka baxeen, aad ayay u farxeen. Gabadhii waxay istiri, "Hadda annagaa gurigan iska leh." Labadoodii waxay bilaabeen inay si raaxo leh ugu dhex socdaan guriga oo dhan, iyagoo ka dhigtay sidii iyaga oo milkiilayaal ah. Markii ay ku dhaweeyeen inay bilaabaan xatooyada, wiilkii ayaa helay fariin saaxiibkiis u soo diray. Saaxiibkii wuxuu u sheegay in boqolaal milyan oo dollar laga helay guri kale, islamarkaana uu si degdeg ah u baahan yahay caawintiisa. Wiilkii wuxuu yidhi, "Waan tegayaa, markaan ka shaqeeyo halkaasna waan soo laabanayaa." Markii wiilkii baxay, gabadhii waxay isku tuurtay sariirta ninka taajirka ah, iyadoo isleh, "Lacagta hadda anigaa leh." Laakiin si lama filaan ah ayaa iftiinka gaariga hore loo arkay, taasoo cabsi ku abuurtay. Milkiilihii guriga ayaa si kedis ah ugu soo laabtay, isagoo aan xaaskiisii wadan, balse la socda saaxiibkiis ganacsi. Gabadhii waxay isku qarisay gadaasha kursi dheer, sofa, iyadoo aamusan. Laakiin daqiiqad kadib, saaxiibkii ganacsiga ayaa si lama filaan ah ugu dhacay kursiga. Gabadhii waxay maqashay ninkii taajirka ahaa oo ku shubay sun cabitaankiisii si uu hantidiisa oo dhan u helo. Ninkii wuxuu jiiday meydkii oo meel kala geeyey. Gabadhii aad ayay u baqday, waxayna go'aansatay inay baxsato, balse iyadoo baxaysa ayay si kama ah u riday galaas khamri ah. Ninkii taajirka ahaa wuxuu dareemay in qof kale guriga ku jiro. Isla markiiba wuxuu ka xanibay albaabada guriga casriga ah ee telefoonkiisa, wuxuuna damiyey calaamadaha telefoonka, network signal. Hadda telefoonkii gabadha signal ma hayo, booliskana ma wici karto. Ninkii wuxuu qaatay bastoolad, wuxuuna bilaabay inuu guriga ka baadigoobo. Gabadhii mar kale waxay isku qarisay gadaasha kursiga.
Markii ninkii soo dhowaaday, waxay tuurtay shay qurxin ah dhinac kale si uu dareenkiisu ugu jeesto halkaas. Markuu ninkii u jeestay dhinaca codka, gabadhii si degdeg ah ayay hoos ugu degtay dabaqa hoose. Albaabadii oo dhan waa xirnaayeen, markaasay kursi qaaday si ay daaqadda u jebiso. Jebinta mar koowaad ma aysan suurtagelin, markay isku dayday mar labaad, ninkii ayaa arkay. Haweenaydan ayaa baska soo gashay si ay gurigeeda ugu noqoto. Dhammaan raggii baska saarnaa waxay u baneeyeen kursi, laakiin iyadu ma rabin inay midkood ag fadhiisato. Markaasay aragtay ay kursi ku fadhiya. Waxay ka fikirday inay ka kiciso, balse si lama filaan ah ayuu eygu u bilaabay inuu ku qayliyo. Qofna ma lahayn geesinimo uu ku fadhiisto kursiga uu eygu degan yahay. Raggii waxay uga digeen hala diriirin eygaas. Laakiin haweenaydii way iska indhatirtay hadalkooda. Si toos ah ayay ugu tagtay eyga waxayna fadhiisatay kursigiisa agtiisa. Eygii wuu cadhooday, si xoog ahna buu u qaylinayay isagoo isku dayaya inuu ka kiciyo kursiga. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen qosol. Haweenaydii ayaa caro gashay waxayna si qaylo leh ula hadashay eyga. Eygii wuu baqay wuxuuna baneeyey kursiga. Xitaa darawalkii baska ayaa yaabay, weligiis ma filayn qof uu eygiisu ka adkaan doono. Wuxuu fursadda ka faa'iidaystay oo haweenayda u martiqaaday in ay filim wada daawadaan. Dadkii oo dhan waxay u maleeyeen inay diidi doonto, balse si lama filaan ah ayay haa u tiri. Habeenkaas John wuxuu eygiisa u dhiibay saaxiib si uu haweenayda ula kulmo. Waxay u baxeen filim, laakiin si kedis ah eygii ayaa meel ka soo baxay oo ballantii ku khalkhalgeliyey. John wuxuu eygii dib ugu qaaday guriga wuxuuna ballantii dib u bilaabay. Markaas kadib labadooduba waxay u baxeen xeebta, halkaas oo ay xiriirkooda si rasmi ah u caddeeyeen. Tartiib tartiib eygii wuu aqbalay Nancy haweenaydii. Wax walba si fiican ayay u socdeen, laakiin nasiib xun ayaa yimid. Maalin John isagoo ka soo laabanaya shaqada ayaa shil lama filaan ah galay. Dadkii oo dhan waxay u yimaadeen aaskiisa, laakiin eygii ma fahmin sababta mulkiilihiisu uusan u soo laabanayn. Wuxuu fadhiistay albaabka hortiisa isagoo sugaya. Maalmaha waxay isu beddeleen toddobaadyo, toddobaadyaduna bil dhan. Ugu dambayn eygii wuxuu go'aansaday inuu mulkiilihiisa raadiyo. Markii hore wuxuu tegay goobtii uu John ka shaqayn jiray. Dadka halkaas joogay waxay madaxa hoos u dhigeen murugo darteed. Kadibna wuxuu u gudbay suuqa iyo baararkii uu John booqan jiray. Wuxuu marba meel raadinayay isagoo ku wareegay nusdalka, balse wax raad ah ma helin. Sanooyin ayaa sidaas ku dhaafay. Maalin ayuu is yidhi, bal aan guriga dib ugu laabto, waxaa laga yaabaa inuu mulkiilahaygu halkaas ku sugayo. Isagoo rajo leh ayuu ku laabtay xaafaddii hore, laakiin gurigii wuu madhnaa. Markaas ayay Nani aragtay eyga. Waxay go'aansatay inay korsato. Laakiin ninka guriga cusub iska lahaa ayaa neceb eeyaha. Si xoog ah ayuu eygii uga saaray guriga. Nanay aad bay uga naxday, waxayna saaxiibadeed u sheegtay dhacdada. Dhammaantood way ka caroodeen sababtoo ah eygu wuxuu noqday xayawaanka xaafadda oo dhan ay jeclaadeen. Waxay isugu tageen guriga ninka, wuxuuna cabsi darteed gaarigiisa ku cararay. Kadib maalintaas cidna mar dambe kama saarin eyga guriga. Si kastaba ha ahaatee, eygii gudaha ayuu ka jabnaa, weli murugaynta geerida mulkiilihiisa. Maalin ayuu si aamusan u baxay. Dadku markii ay ogaadeen waxay u baxeen raadin. Ugu dambayn waxay ka heleen isagoo yaal agta qabrigii mulkiilihiisii hore, isagoo neeftiisii ugu dambaysay sii baxday.
Gabadhu waxay ka bixisay dhar ay xiratay, waxay ku duubtay taleefankeeda oo ku riday kabteeda. Kadibna way tuurtay kabtii iyadoo rajaynaysa in fariinta gargaar ee ay dirtay ay aabbaheed gaarto. Gwen ayaa teleskobika ku daawanaysay kabta oo soo dhacaysa, wadnahuna si xoog leh ayuu ugu garaacayay. Laakiin markay kabtii dhulka gaadhay, cidna ma ogaan. Labada gabdhoodna way niyad jabeen. Halkaas ayay Gwen teleskobika ku aragtay nin. Waxay ku qayliyeen codkoodii ugu weynaa, laakiin ninku ma maqlin, waayo munaaradda aad bay u sarraynaysay. Si kastaba eyga ninka ayaa dareemay wax. Hase yeeshee ninku si degdeg ah ayuu eygii ugu yeedhay. Markii uu ninku rabay inuu tago, Nancy waxay tuurtay kab kale, laakiin taasina shaqo ma noqon. Dabadeed waxay tuurtay kabteedii ugu dambaysay. Kabtu waxay ku dhacday jaranjaro bir ah, cod weyn bayna samaysay. Ninkii iyo eygiisii way dareemeen, balse ninku keliya kabtii buu qaaday oo si caadi ah ayuu uga dhaqaaqay. Nancy waxay isku dayday inay gantaal yar oo iftiin sameeya, flare gun, ku tuurto cirka si loo gargaarsado, laakiin Gwen ayaa joojisay, sababtoo ah ninku hore ayuu uga dheeraaday. Gwen markaas waxay aragtay gaari ag dhow yaal, dadkuna halkaas ayay ku diyaarinayeen barbecue. Waxay ku fikirtay in habeenka ay fiican tahay si calaamadda iftiinka si cad loogu arko. Markii habeenkii yimid, Nancy waxay mar kale isku dayday in ay adeegsatay gantaalka iftiinka, laakiin wuu fashilmay. Just markii ninkii gaarigiisa fuulayay, Nancy isku dayday mar kale. Markan iftiin aad u weyn ayaa cirka u kacay, ninkuna wuu arkay.
Gwen si farxad leh ayay taleefankeeda ugu ruxday, iyadoo aaminsan in la badbaadin doono. Laakiin halkii uu gargaarsiin lahaa, ninkii wuxuu xaday gaarigoodii oo wuu ka dhaqaaqay, isagoo ficil aflagaado ah u muujiyey intuu wado. Maalintii xigtay, calaamad telefoon ma jirin, taleefanadoodiina ma shaqayn. Gwen waxay tidhi, "Aniga ayaa hoos u degaya si aan boorsada u soo qaato." Nancy way cabsi qabtay, laakiin ugu dambayntii way oggolaatay. Waxay isku xidheen xarig, Gwenna way bilaabtay inay soo degto, laakiin dhibaato ayay la kulantay. Nasiib wanaag, way geesinimo badnayd oo si fiican ayay u taqaanaysay fuulista, markaa way ku guulaysatay. Waxay gaadhay boorsadii, balse ma qabsan karin markiiba. Gwen waxay sii daysay xadhiggii, iyadoo gacanta keliya ku qabsatay meel, tan kalena ku fidsatay si ay boorsada u gaadho. Way yara fogayd. Halista ayay qaadatay oo way booday, nasiib wanaagna meel taageero ah ayay ku duldegtay. Waxay boorsada ka soo saartay dhalo biyo ah, Nancina waxay ka dareentay xaasidnimo markay aragtay. Hadda dhibaatada weyn waxay ahayd sidii ay kor ugu soo noqon lahaayeen, xariggii aad buu uga fogaaday. Gwen waxay isku dayday inay ku xidhdo boorsada iyo xarigga iyadoo adeegsanaysa selfie stick. Markaasay booday mar kale, boorsadii qabatay oo bilowday inay fuusho. Waxay ahaayeen ku dhowaad kor markay dhibaatadii kale soo baxday. Maalin maalmaha ka mid ah, qof baa daawo daroogo ah siiyey haweenay duq ah. Laakiin halkii ay booliiska u wici lahayd, si toos ah ayay u aaday ninka hogaamiyaha kooxdii daroogada oo iyada ayay ku celisay. Hogaamiyuhu aad buu ula yaabay. Ugu dambayntii, haweenaydu waxay jirtay 80 sano. Haddana waxay si lama filaan ah ugu sheegtay in ay rabto inay kooxda ku biirto oo ay iyaduna daroogada iibiso. Waxay sharaxday in dhammaan ragga kooxdu ay boolisku si dhow u daba socdaan, balse iyadu aysan lahayn wax raad dembi ah, qofna kama shakisan doono haweenay duq ah. Hogaamiyuhu si uu u tijaabiyo wuxuu siisay saddex rodol oo daroogo ah. Markaasay haweenaydii isbeddeshay oo dadka ku wareegtay iyada oo weydiinaysa in ay rabaan inay iibsadaan. Bilowgii dadku way ka shakiyeen, waxayna ka baqeen in laga yaabo inay boolis la shaqaynayso. Laakiin ugu dambayntii hal qof baa geesinimo yeeshay oo ka iibsaday. Markii dadka kale arkeen in waxba dhicin, iyaguna way bilaabeen inay ka iibsadaan. Qaar badan xitaa way soo noqnoqdeen si ay mar kale uga iibsadaan. Wakhti kooban gudaheed dhammaan alaabtii way iibisay. Markay lacagtii dib ugu soo celisay hogaamiyihii, wuu la yaabay mar kale. Sida uu ballan qaaday, wuu siisay komishankii ay kasbatay, wuxuuna siiyey xamuul ka badan kii hore. Maalmaha xigay, haweenaydu waxay aaday xaafado ay kooxda kale iibin jireen. Sababtoo ah ammaankoodu daciif ahaa, si dhaqso leh ayay u noqotay qofka ugu weyn ee daroogada halkaas ka iibsha, kuwa kalena waxay ku adkaatay inay wax iibiyaan. Ninkan ayaa baraf qabow oo ka dhacay qaboojiyaha cunayay, indhihiisuna ilmayn ayay bilaabeen. Wuxuu ka xoqay caariyo buskud duug ah, wuxuuna ku daray keliya kafyar yar ka hor intuusan cunin. Taasi waxay ahayd cuntada keliya ee u hartay. 3 maalmood ayuu qasriga ku xayirnaa. Wuxuu halkaas u yimid inuu xado rinjiyeynta caanka ah, balse markii uu isku dayay inuu baxo, wuu qalday lambarka sirta ah. Nidaamka amniga ayaa shaqo galay, albaabaduna way wada xirmeen, xiriirkiina wuu ka go'ay saaxiibkii. Walbahaar dartii wuxuu arkay in albaabka weyn laga sameeyey alwaax qaali ah. Wuxuu bilaabay inuu mindi ku dhufto, dalool buu ku sameeyey, balse gadaashiisa wuxuu ka helay bir adag. Markaas ayuu jikada galay si uu biyo u raadsado, laakiin waalka weyn ayaa la damiyey. Gaaska ma shaqaynayn, qaboojiyahuna wuxuu ku jiray keliya xawaash dhacay. Maalintii xigtay wuxuu ogaaday in midhaha miiska saarnaa aysan run ahayn, balse ahaayeen dhagxaan la qurxiyey. Mid buu ka tuuray daaqad galaas ah, laakiin dhagaxii baa dilaacay, galaaskiina ma jebin. Si lama filaan ah, qaboojiyaha hawada ayaa bilaabay inuu kululeeyo qolkii. Si uu isu qaboojiyo, wuxuu u orday barkadda, laakiin biyahaas waxay ahaayeen cusbo leh. Xitaa aquariumkii wuxuu ahaa biyo cusbo leh. Wuxuu buug ka jeexay bogag, wuxuu dab ku shiday muraayad weyn, magnifying glass, qiiqa ayuu u jeediyey alaarmiga dabka. Sida uu filayey, waxaa shaqeeyey sprinklerskii, gurigana biyo ayaa ka soo da'ay. Wuxuu helay biyo nadiif ah oo uu cabo, balse dhammaan qalabkii korontada wuu gubtay. Weli isagoo baxsasho ku fikiraya, wuxuu alaabta guriga ka sameeyey jaranjaro. Wuxuu jebiyey qubays qaaliga ah, burburkiisii ayuu indhaha kaga daboolay. Si tartiib ah ayuu u fuulay, wuxuuna isku dayay inuu ka jebiyo geeska saqafka, balse waxa lagu adkeeyey boolal sibidh lagu dhejiyey. Wuxuu qalab ka sameeyey alwaax, wuxuuna bilaabay inuu mid mid uga furo. Markuu dhammaan looxii isticmaalay, wuxuu ugu dambayn ka saaray boolalkii ugu dambeeyey. Wuxuu ninkan dhab ahaan wejigiisa ma laha. Dhammaan wejiyadiisu derbiga ayay ku dheggan yihiin. Subax kasta Lucas wuu toosaa, xarigga ayuu qabsadaa, wuxuuna u tagaa derbiga si uu u doorto wejiga uu xidhanayo. Maanta wuxuu doortay mid dhoola caddaynaya, wuxuu rabaa inuu dadka wajaho isagoo faraxsan.
Laakiin markuu suuqa tago, milkiilaha dukaanka ayaa si caro leh u eegaya. Waddada dad shisheeye ah ayaa si qabow u fiirinaya, qaarna si ula kac ah bay ugu dhacayaan. Dhoola caddayntiisii way sii luntaa. Markuu saldhigga baska joogo, qof walba safka ayuu ka boodaa. Baska dhexdiisa rakaabku si xanaaq ah ayay u eegayaan. Hal gabadh oo keliya ayaa u dhoola caddaysa, taasoo sababta in isna uu dib ugu dhoola caddeeyo. Laakiin si lama filaan ah, wejiyo ad adag ayaa xaaladda ka xumaadiya. Shaqada markuu tago, wuu daahay. Maamuluhu si xanaaq ah ayuu ugu qayliyaa, "Mar kale haddii ay sidaan noqoto, waa lagaa eryayaa." Saaxiibkiis shaqada ayaa qalin u diiday inuu qoro, wuxuuna ku tuuraa madaxiisa. Lucas waxba ma oran. Wuxuu sawir ku bilaabaa warqad, wuxuuna doonayaa inuu sawiro dhoola caddayn, balse gacantiisu way khiyaanaysaa. Waxay sawirtaa wejiga ooyaya. Lucas wuxuu garwaaqsadaa in aamusnaanta ay dadka ka sii nacsiinayso. Markuu guriga ku soo laabanayo, wuxuu ku dhacaa nin kale. Wejigii ninka faraxsan ayaa si tartiib ah isu beddela mid ooyaya. Guriga markuu gaaro, Lucas wuxuu derbiga ku dhejiyaa wejigii ooyayey. Hadda dhammaan wejiyada derbiga ku dhegan waa kuwa ooyaya. Keliya hal wejiyo oo dhoola caddaynaya ayaa geeska ka haray.
Jack markii ugu horraysay wuxuu isku dayay inuu timihiisa ku xiro neerfayaasha xayawaanka faraska weyn. Isla markiiba xayawaanku wuxuu si maskaxiyan ah ula xiriiray, si fududna wuxuu ugu hoos yimid amarkiisa. Jack aad buu ula yaabay tijaabadan, laakiin wuxuu go'aansaday inuu markan dabciyo bahal weyn oo qadiimi ah. Markii uu u dhowaaday, wuxuu ogaaday in makhluuqyadan bahalnimada ah ay yihiin kuwa aad u caqli badan. Qaar ka mid ah markii ay arkeen, waxay ku boodeen doox dheer oo ay meel fog isku qariyeen, hase yeeshee indhihiisu waxay qabteen mid gaar ah oo ka mid ahaa bahaladaas. Wuxuu isku dayay inuu Jack ku cabsi geliyo ciddiisii naxdinta lahayd. Jack wuu sii xamaasadeeyey. Isla markii uu bahalku soo weeraray, wuxuu si degdeg ah xarig ugu xiray afkiisa, dushana wuu ka booday. Bahalkii wuxuu bilaabay inuu si xoog leh u mergado, laakiin Jack si adag ayuu qoorta uga qabtay. Wuxuu ogaa in haddii uu hadda isdhiibo, uusan mar dambe awoodi doonin inuu bahal kale dabciyo. Dhanka kale, saaxiibadiis waxay bilaabeen inay u sheegaan sida loo sameeyo isku xirka. Jack ma uusan ogeyn sida ay u cabsi badan tahay awoodda bahalku. Hal dharbaaxo waa laga tuuray, saaxiibadiisna way wada argagxeen, laakiin Jack ma quusan. Wuu is adkeeyey oo mar kale ayuu weeraray. Markan si toos ah ayuu u qabtay bahalkii, dhulka ayuu ku dhuftay, madaxiisana lugihiisa ayuu ku qabtay. Isla markii uu fursad helay, wuxuu isku xiray neerfayaashooda. Halgan dheer kadib, bahalkii wuxuu aakhirkii si buuxda ugu hoos yimid amarkiisa. Isla markii uu xariggii ka furay, Jack wuxuu fuulay dushiisa. Gabadhii ag taagnayd waxay ku tiri hadda waa inuu la duulo. Haddii uu ku guuldarraysto inuu duulo, xiriirka ayaa isla markiiba goy doona. Jack wuxuu isku geeyey geesinimadiisii ugu dambaysay, bahalkiina wuu kacay oo duulay. Hadda wuxuu si dhab ah u noqday sayidka bahalkaas. Si qarsoodi ah ayuu khamrigii ugu shubay qashin qubka, wuxuuna iska dhigay nin sakhraansan. Dabadeed wuxuu aaday musqusha, wuxuuna fariin u diray gabar ay wada shaqeeyaan, isagoo ku casuumay inay kaararka la ciyaarto. Wuxuu u sheegay in caawa dhacdo weyn ay jiri doonto, taasoo gebi ahaanba bedeli doonta aayihiisa. Habeen aan sidaa u fogayn oo tan la mid ah ayuu si kama ah u sakhraamay, wuxuuna ku gamay fadhiga. Markii uu soo toosay, wuxuu maqlay sodogiis oo bannaanka ku canaananaya. Isla markii uu u baxay si uu u eego waxa dhacaya, sodogiis wuxuu soo qaatay ul, wuxuuna damcay inuu ku dhufto. Nasiib wanaag, waxaa ka celiyey saaxiibkiis. Sodogiis ayaa soo jiiday oo weydiiyey meesha ay gabadhiisu joogto. Isagoo yaaban ayuu weydiiyey waxa dhacay, maadaama uusan waxba ogeyn. Laakiin sodogiis wuxuu weydiiyey sababta uu gabadhiisa u dhibaateeyey. Aad ayuu u wareeray markii uu taas maqlay. Isla markaas sodogiis wuxuu soo saaray taleefankiisa. Taleefanka waxaa ku qornayd fariintii ugu dambaysay ee ay xaaskiisu dirtay intii aysan dhiman. Fariintu waxay muujinaysay inuu isagu ahaa gacan ku dhiig lahaa. Wuxuu dareemay wax lala yaabo, sababtoo ah xaaskiisu waxay si cad ugu seexanaysay qolka. Sidaa darteed si degdeg ah ayuu sodogiis u geeyey qolka. Markii uu bustaha kor u qaaday, waxaa hoostiisa yaalay oo keliya barkin. Wuxuu xusuustay in habeenkii hore markii uu sakhraamay ay xaaskiisu la baxday seedigiis, laakiin seedigiis wuxuu sheegay in qof walba uu sakhraansanaa, uuna walaashiis qolka geeyey, kadibna uu iska tegey. Wuxuu xusuustay in guriga ay ku rakibnayd kamarad qarsoon. Dhammaan si degdeg ah ayay u aadeen si ay u daawadaan muuqaalka, laakiin kamaraddu waxay muujisay isagoo xaaskiisa gelinaya dabada dambe ee gaariga, iyadoo aan lahayn wax calaamad nololeed ah. Sodogiis wuu xakamayn waayey shucuurtiisa, wuxuuna qaatay go'aan degdeg ah. Dhulka ayuu ku dhacay, wuxuuna si dhab ah u doonayay inuu ogaado runta. Markii uu indhaha kala qaaday, wuxuu dib ugu soo noolaaday habeenkii uu sakhraamayay, laakiin markan wuxuu ogaaday in qof walba uu u muuqday inuu leeyahay welwel u gaar ah. Sidaa darteed markii ay cabayeen, si qarsoodi ah ayuu khamrigiisii u daadiyey. Wuxuu u orday musqusha, wuxuuna wacay asxaabtiisa si uu kaarar ula ciyaaro. Markii uu ciyaarta kaararku bilaabmay, si ula kac ah ayuu sawir u qaaday si uu caddayn uga dhigto. Intii lagu jiray ciyaarta, dad badan ayaa doonayay inay baxaan, laakiin wuu ku qasbay inay ciyaaraan ilaa waaberiga, wuxuuna sawiro ka qaadayay xilli kasta si uu caddayn uga dhigto. Intaa kadib wuxuu ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna aaday qolka jiifka si uu eego. Wuxuu ogaaday in xaaskiisu ay weli hurdo. Waxoogaa ayuu iska yara degay, wuxuu ku laabtay qolkii fadhiga, wuxuuna la ciyaaray asxaabtiisa mar kale. Wuxuu ciyaaray ilaa ay si buuxda u waaberiisatay ka hor inta uusan u ogolaan inay baxaan. Aad ayuu u daalanaa, wuxuuna ku seexday miiskii. Muddo yar kadib saaxiibkiis ayaa u keenay quraac, wuuna toosiyey. Wuxuu ka codsaday saaxiibkiis inuu aado qolka jiifka oo uu u yeero xaaskiisa si ay quraacda u wada cunaan, laakiin markii uu saaxiibkiis aaday qolka jiifka, xaaskiisa lama helin. Si degdeg ah ayuu u orday si uu u eego. Waxba kuma jirin bustaha hoostiisa, laakiin si lama filaan ah ayuu u xusuustay in markii uu shalay ka soo baxay qolka jiifka uu arkay ina adeerkii oo musqusha aaday. Markii uu ina adeerkii soo baxay, cagihiisa waxaa ka buuxay dhoobo, daaqadda musqushuna way furnay. Wuxuu garowsaday in masiibadu ay mar kale dhici karto.
Markii bahalkii weynaa uu hurdo dheer ku jiray ayaa nin si aamusan koofiyadii madaxa uga qaaday. Intaa kadib Jack wuxuu gudaha u geliyey buul shinni ah, laakiin bahalkii waxba ma dareemin. Markii ay koofiyadii ku celiyeen, waxay ku dhuunteen dhagax gadaashiis si ay u daawadaan waxa dhici doona, laakiin bahalkii weli wuu iska hurdayey. Iyagoo yaaban ayaa si kedis ah bahalkii indhaha u kala qaaday. Isagoo argagaxsan ayuu madaxa taabtay, kadibna wuxuu ku dhacay god, isagoo dhulka si xoog leh ugu dhacay. Labadoodii way sii eegeen. Markii uu koofiyadii iska siibay, saddexdoodiiba way wada naxeen. Bahalkii oo caraysan ayaa bilaabay inuu shinnidii iska eryo, laakiin hal shinni ayaa weerartay. Isagoo baqaya ayuu bahalkii ka dhacay meel sare. Markii qorshahoodii shaqeeyey, saddexdoodiiba way farxeen. Boqoradii ayaa Jack farxad la gasbistay, laakiin wejiga generaalkii wuxuu noqday mid culus. Markii ay isku dayeen inay baxaan, generaalkii ayaa joojiyey oo Jack ku yidhi inuu soo eego bahalkii, isagoo ilaalinayay khaayinkii. Way isweydaarsadeen calaamado, bahalkiina wuu sii socday. Wadaadadii oo tukanayay ayaa arkay muuqaalkan yaabka leh oo naxay. Bahalkii ayaa dhulka si xoog leh ugu dhacay. Boqorkii ayaa maqlay sanqarta oo u soo orday si uu arko waxa dhacay. Markuu yimid, wuxuu arkay bahalkii oo dhulka yaala. Dadkii tuulada ayaa isugu soo baxay si ay u arkaan, mana rumaysan karin. Boqorkii wuxuu amray in geedkii dheeraa isla markiiba la gooyo, laakiin askartii ma dhaqaaqin, sababtoo ah boqoradii weli kor ayay saarnayd. Ugu dambayn boqorkii ayaa seeftiisii qaatay oo geedkii ka gooyey xididka. Markuu sarkaalkii sare arkay, isna wuu raacay amarkii. Askartii waxay habeen iyo maalin ka shaqeeyeen sidii ay geedka u goyn lahaayeen, waxayna ogeyn in boqoradii iyo Jack ay si tartiib ah usoo degayeen. Dadaal badan kadib geedkii wuu gooyay. Isagoon taageero haysan ayuu bilaabay inuu ruxmo. Jack hoos ayuu eegay, boqoradii si adag ayuu u qabtay, wuxuuna qabsaday geed yar oo dhuuban. Wuxuu arkay meel caws badan leh oo hoos ah, wuuna booday. Waxay si nabad ah ugu degeen cawskii jilicsanaa, wayna badbaadeen. Markii bahalkii yimid meeshii sare, wuxuu arkay in geedkii u socday dunida dadka uu goyn yahay. Wuxuu u qayliyey si caro leh. Kadib wuxuu arkay boorso yar oo saaxiibkiis gacanta ugu jirtay oo ay ku jireen abuurkii geedka. Hogaamiyihii ayaa neef dheer qaatay, abuurkiina wuxuu ku dhacay dhulka. Isla markiiba geedo cusub ayaa si degdeg ah u koray ilaa cirka. Hogaamiyihii ayaa bixiyey calaamadii, bahaladiina waxay bilaabeen weerarkoodii. Waxay koreen geedihii iyagoo u socda dunida dadka. Daqiiqado yar gudahood way soo galeen. Ciidankii bahalada ayaa jebiyey irdahii magaalada oo galay qalcadii, iyagoo usoo dhaqaaqay dhankii dadka. Wakhtigaas muhiimka ahaa, Jack ayaa soo baxay isagoo xiran taajkii sixirka ahaa ee bahalada. Isla markiiba bahaladii hubkoodii way tuureen oo jilba joogsadeen. Sidaas ayaa dadkii lagu badbaadiyey. Ninkan markii uu xirtay ookiyaalaha, wuxuu helay awood aan caadi ahayn. Awooddaasi waxay u suurtagelisay inuu arko nasiibka dadka kale, laakiin intaas kuma ekayn. Wuxuu awood u yeeshay inuu nasiibkooda la wareego oo uu kiisa ka dhigto. Nasiibkii uu ka qaado qof walba, isaga ayuu usoo wareegayey. Si uu awooddan u tijaabiyo, wuxuu la wareegay nasiibkii u eka rootiga ee ka sarreeyey madaxa nin tuugsade ahaa. Isla markiiba nasiibkiisii wanaagsanaa isaga ayuu usoo wareegay. Ninkii tuugsadaha ahaana waxaa ku habsaday nasiib xumo baan. Si lama filaan ah ayuu dhulka ugu dhacay, isagoo dhaawacyo halis ahi soo gaareen. Wakhtigaas ayuu ninkii fahmay in nasiibka uu helo uu musiibo ku yahay qofkii laga qaado. Si uu arrintaas usii xaqiijiyo, wuxuu la wareegay nasiibkii haweeney kale oo u eka caano. Markiiba isaga ayaa noqday mid nasiib badan. Haweenaydiina waxaa ka guuray nasiibkeedii, waxaana si lama filaan ah u qaniinay eygii yaraa ee ay wadatay. Laga bilaabo maalintaas nasiibkiisu wuu sii batay, wuxuuna noqday qof isla weyn oo aan cidna u turin. Xitaa markuu arko qof indhool ah, si naxariis la'aan ah ayuu ula wareegi jiray nasiibkiisa. Qof kasta oo dhibo, nasiibkiisa ayuu ka qaadan jiray si uu kankiisa ugu biiriyo. Awoodan iyo nasiibka uu helay awgeed, wuxuu go'aansaday inuusan u baahnayn shaqo adag. Wuxuu ku qayliyey maamulihiisii, shaqadiina si kibir ku jiro ayuu isaga casilay. Laakiin markii uu baska guriga ugu sii socday, waxaa si kadis ah u jiiray nin rakaab ah. Ninkii rakaabka ahaa isma raali gelinin, taasina aad ayay ninkii u caraysiisay. Isagoo aaminsan in nasiibkiisu uu ka ilaalin doono wax walba, wuxuu la wareegay nasiibkii dahabka ahaa ee ka dulbabanayay madaxa ninkaas. Si lama filaan ah wuxuu ogaaday in dhammaan rakaabka baska saaran ay yihiin dadkii uu horay nasiibkooda ula wareegay. Isagoo isleh nasiibkaaga ayaa ugu badan ayuu iska qoslay, laakiin ma uusan ogeyn in musiibo weyn ay soo socoto. Markii dad intaas leeg oo nasiibkoodii laga qaatay ay hal meel isugu yimaadeen, waxay abuurtay tamar nasiib xumo oo aad weyn. Wuxuu u orday baska hore si uu u baxsado, laakiin wuxuu la kulmay naxdin markii uu arkay in darawalku yahay isla ninkii indhoolka ahaa ee uu nasiibkiisa qaatay. Isla markiiba wuu argagaxay. Isla markaas gaari xamuul ah ayaa si xawli ah uga soo horjeeday, wuuna ku dhacay baska. Darawalkii miir doorsoomay. Akhirkii nasiibkii uu ururiyey kama badbaadinin musiibada ka dhalatay falkiisa. Wuxuu bixiyey qiimo culus damaciisii dartiis. Nasiibkii uu xadayna wuxuu dib ugu laabtay milkiilayaashoodii xaqa u lahaa. Qabowga awgiis, gabadha gacanteedu waxay si xun ugu dhigtay biibada birta ah. Markii ay isku dayday inay ka siibto, maqaarkii iyo hilibkii gacanteeda ayaa ka go'ay, waxaana ka yimid dhiig. Labadoodaba halkaas ayay ku xayirnaayeen ilaa 12 saacadood. Gabadha xitaa waxay isku dayday inay kaadiso iyadoo kursiga fadhida. Heerkulka qabowga badan ee ka hooseeya eber, dhaawaca wejigeeda ayaa sii xumaanayay. Gaajo iyo qabow ayaa si tartiib ah u wiiqayay. Rajadooda waxay ahayd inay si uun hoos u degaan ama labadooduba halkaas ayay ku dhiman lahaayeen. Wiilku wuxuu isku dayay inuu hore u socdo isagoo qabsanaya fiilada, laakiin xanuunka gacmihiisa ayaa ahaa mid aan loo adkaysan karin. Isla markaas yey ayaa hoos ka muuqatay. Si uun ayuu ugu guulaystay inuu gaaro kursiga xiga ee fadhiga, inkastoo gacmihiisu ay qabowga darteed u dilaaceen. Isagoo arkay yeyda hoos joogta, wuu argagaxay. Wuxuu gabadha ku qayliyey inay usha barafka ah hoos ugu soo tuurto si uu isku difaaco. Gabadha waxay ruxday kursiga si ay usha u tuurto, iyadoo aan ogaan in boolalkii kursiga hayay ay dabacsanayeen. Usha ayay tuurtay isagoo la dagaalamaya xanuunka. Wiilku wuxuu ugu dambayn gaadhay dhismaha birta ah oo uu bilaabay inuu si tartiib ah usoo dego. Si kedis ah ayeydii ayaa weerartay. Gabadha ayaa qaylisay. Waqti ku habboon wiilku wuxuu qabsaday ushii barafka ah oo uu yeydii ku horjoogay. Markii ay oroday, wuxuu si degdeg ah u fuulay barafsaarka oo uu buurta hoos ugu sibxaday. Yeydii waxay bilowday inay haddana cayrsato. Gabadhii argagaxsanayd waxay ogaatay inay tahay inay hoos u degto oo ay caawimo hesho inta aysan daahin. Goordhow habeen ayaa la galay dhulkii barafka ahaa. Nasiib wanaag, habeenkaas ma jirin duufaan baraf ah. Gabadhu way badbaaday, laakiin markii ay aragtay in saaxiibkeed aanu soo laaban, waxay go'aansatay inay ka boodo meeshaas dherarkeeda ahayd. Kursigu wuu ruxmayey, boolalkii dabacsanaa ayaa go'ay. Kursiga liftiga wuu dhacay, laakiin dhinac keliya ayaa ku dhegay fiilada. Waqti lumis la'aan gabadhu waxay go'aansatay inay boodo inta aysan fiiladu goyn. Iyadoo gariiraysa ayay iska daysay oo ku guulaysatay inay si nabad ah usoo degto, laakiin kursigii liftiga ayaa kusoo dhacay lugteeda oo jebiyey. Ma socon karin. Haddana waxay sii waday gurguurashada iyadoo ka go'an inay noolaato. In muddo ah kadib waxay aragtay raad dhiig ah. Markii ay raacday, waxay ogaatay in iyaydu ay cuneen saaxiibkeed, haddana ay iyada daba joogaan.
Gabadhan curyaanka ahayd oo lugayn karin waxay had iyo jeer ku qasbanaatay inay fadhido kursigeeda curyaanka. Waxay ahayd taageere weyn oo u ahayd fanaan caan ah oo heesihiisu ay sabab u noqdeen inay nolosha kusii jirto. Qolkeeda oo dhan waxay ku xardhay boodhadh iyo waxyaabo isaga la xidhiidha. Maanta gabadha aad bay u faraxsanayd, sababtoo ah waxay daawanaysay riwaayadii fanaanka ay jeceshay oo si toos ah u socota. Markay goobta riwaayadda timi, jawiga farxadeed ayaa xitaa si aad ah u qanciyey. Xitaa waxay sawiro la gashay boodhadhka fanaankeeda. Dabadeed waxaa soo gaaray wicitaan telefoon. Dhowr maalmood ka hor waxay shaqo ka codsatay shirkad. Maantana shirkadaas ayaa u soo wacday waraysi shaqo. Degdeg ayay u ogolaatay, sababtoo ah waxaa weli ka hadsanaa 2 saacadood ka hor inta aysan riwaayadda bilaaban. Maadaama ay shirkaddu meel u dhoweyd, waxay ku fikirtay inay si degdeg ah waraysiga u qabato oo ay wakhti kusoo laabato si ay bandhiga ugu raaxaysato. Laakiin markii ay shirkadda timid, waxay ogaatay in aysan jirin wiish, elevator. Curyaannimadeeda awgeed ma aysan kori karin jaranjarada, sidaas darteed waxay weyday fursadii waraysiga. Daalan oo niyad jabsan waxay kusoo laabtay goobtii riwaayadda, laakiin markaas bandhigu wuu bilaabmay. Ilaaliyaha ayaa albaabka ka celiyey isagoo weydiinaya tigidhkeeda. Markaas ayay xasuusatay tigidhkeedii wuxuu ka dhacay baskii. Gabadhii oo aan waxba qabsan karin ayaa bannaanka garoonka taagnayd, iyadoo ku raaxaysanaysa riwaayadda halkaas. Gudaha fanaankeeda ayaa heesayey, dibaddana iyada ayaa si dheer ula heesaysay, iyadoo si kalgacal leh u taageeraysa. Riwaayadda kadib qof ayaa si kama ah u riixay, teleefoonkeediina wuu dhacay oo wuu jabay. Gurigii oo ay kusii jeedo, kursigeeda curyaanku sidoo kale wuu xumaaday. Markii hore waxay weyday fursaddii shaqo, dabadeed tigidhkeedii, teleefoonkeedii jabay, haddana kursigeedii curyaanka ayaa istaagay. Waxaa intaas dheer, hawada qabow ayaa ka dhigtay mid xanuunsan. Waxaas oo dhan ayaa gabadha niyad jab ku keenay. Si lama filaan ah, gaari ayaa agteeda yimid. Nin dhalinyaro ah ayaa ka soo degay. Markii ay gabadhu eegtay, way yaabtay. Wuxuu ahaa qofkii ay waxaas oo dhan u dulqaadatay, fanaankeeda. Markuu arkay iyada oo qabow la gariiraysa, wuxuu dalladiisa, umbrella, ku daboolay oo gacmaha saaray maro gacmeed. Gabadhu way naxday, laakiin geesinimo ayay iska soo ururisay, waxayna ku tidhi: "Runtii ma rumaysan doonti, laakiin waxaan ahay taageerahaaga ugu weyn adduunka." Isaga oo dhoola caddaynaya ayuu ku jawaabay: "Waan ogaa isla markii aan arkay adigoo xiran xirnaha madaxa ee magacayga ku qoran." Dabadeed wuxuu weydiiyey: "Miyaan guriga ku geeyaa?" Gabadhu si farxad leh ayay haa u tidhi, laakiin isla markii ay haa tidhi, saaxiibkeed ayaa gaari kula yimid si ay u qaado. Iyadoo aan rabin ayay la raacday saaxiibkeed. Waxay si taxadar leh u xajisatay hadyadii uu siiyey, waxayna xidhatay saacaddii ay hooyadeed siisay. Isla markaas fariin ayaa ka soo muuqatay telefoonkeedii jabay. Isla markii ay akhriday, adduunkii ayaa ku dumay. Wararka ayaa sheegayay in fanaankii caanka ahaa uu habeenkaas biyo ku dhacay oo uu geeriyooday. Iyada oo aan labalabayn waxay u degdegtay isbitaalka. Jidka waxay si kama ah qof u jiiday, saacaddii ay hooyadeed siisayna biyaha ayay ku dhacday. Markii ay soo qaaday ayay si kama ah badhan u riixday. Si lama filaan ah, iftiin dhalaalaya ayaa ka soo baxay saacaddii biyaha, wakhtiguna wuu istaagay. Markii ay indhaheeda kala qaaday, waxay isku aragtay hal 5 sano ka hor maalmihii dugsiga. Markana way istaagi kartaa lugahaheeda. Waxay markiiba orod ugu ambabaxday inay hesho wiilkii. Waxay heshay isagii, waxayna si adag u isku duubtay. Waxay u qiratay jacaylkeeda, laakiin isagu ma fahmin waxa dhacaya. Ilaalada ayaa dibadda u soo jiiday. Niyad jab ayaa kalifay inay bannaanka iska fadhido oo ay oydo. Isla markaas wiilkii ayaa soo baxay oo wuxuu arkay inay xidhan tahay saacad u egtiisa. Isaga oo aan waxba odhan wuu iska tegey. Maalintii ku xigtay waxay mar kale aragtay jacaylkeeda oo jooga dugsigii. Si lama filaan ah, roob ayaa da'ay. Isla markaas wiilkii ayaa mar kale usoo lugeeyey. Wuxuu arkay iyada oo qoybaysa, wuxuuna ku daboolay dalladiisa. Marka maxay kula tahay? Ma istaajin doonaan jacaylka dhabta ah marka? Ha ilaawin inaad ra'yigaaga ku reebto faallooyinka.
Wiilka si lama filaan ah ayuu u bixiis u bedelay, laakiin halkii dadka laga cabsi gelin lahaa, dhammaan way qosleen. Markaasay labada gabdhood gacmahoodii baalo ka baxeen oo waxay isu bedeleen qoolay duushay. Dhammaan ardayda iskuulkan waxay lahaayeen awood ay xoolo isu bedelaan. Qaar waxay isu bedeli jireen xayawaan xoog leh sida yeyda, halka kuwa kalena ay noqdeen bakayle ama deero. Xitaa macallinkoodu wuxuu isu bedeli karaa gorgor weyn. Markii wiil cusub uu ku biiray iskuulka, qof walba wuxuu rabay inuu arko xayawaanka uu noqon doono. Si lama filaan ah, timo dhumuc leh ayaa ka soo baxay gacmihiisa, wuxuuna isu bedelay shabeel buur. Qof walba waa amakaagay. Si loo tijaabiyo xooggiisa, macallinku wuxuu ka codsaday inuu la dagaalamo gabar isu bedeli karta orso. Dadka badankoodu waxay u maleeyeen in orsadu khasaarin doonto, sababtoo ah inkastoo ay weynayd oo xoog lahayd, ma aysan dhaqsanayn sida shabeelka buurta. Laakiin dhowr wareeg kadib, wiilkii weli ma uusan awoodin inuu ka adkaado. Markuu arkay tabartiisa, macallinku wuxuu go'aansaday inuu tababaro. Maalin kasta wiilku wuxuu u bixi jiray keynta si uu u tababarto. Wuxuu isu bedeli jiray shabeel buur ah oo wuxuu la ordi jiray macalinka ilaa geeska keynta. Dhinaca kale ee keynta waxaa deganaa dadka biniaadamka ah, meel aysan tegi karin. Haddii biniaadamku arkaan, way ugaarsan karaan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo nasanaya, diyaaraddii yarayd, drone, ayaa dulmartay. Ugaarsadayaashii waxay si degdeg ah u sii daayeen eeyahooda. Wiilkii wuxuu dareemay khatar, markaas ayuu bilaabay inuu ordo, laakiin dabadeed ayuu gartay inuusan u baahnayn inuu ordo. Wuxuu si fudud isu bedeli karayay biniaadam. Mar kasta oo ninka uu isku dayo inuu biyo cabo, isla markiiba waxaa lagu tuuraa saxaraha, biyihiina afkiisa ku jira waxay isu beddelaan ciid. Wuu daalay, haddana wuu lugeeyey ilaa uu mar kale ka soo gaaray webigii. Markan gacmihiisa ayuu ku shubtay biyo, balse isla marka uu cabitaanka isku dayey, mar kale saxaraha ayaa lagu tuuray. Markii saddexaad, markuu webigii gaaray, xitaa ma istaagin. Wuxuu sii waday socodka ilaa uu jid gaaray. Nasiib wanaag, nin baabuur wata ayaa arkay oo qaaday, wuxuuna ugu dambayn gaaray gurigiisii. Markuu arkay biyo ka daadanaya tuubada, wuu adkaysan waayey. Wuxuu isku shubay galaas biyo baraf leh, wuxuuna si dheer ugu fiirsaday. Aad ayuu u rabay inuu cabo, balse wuu ka cabsaday in mar kale saxaraha lagu tuuro. Sidaas darteed far ayuu biyaha ku dhex dhigay, hal dhibic ayuu afka gashaday. Si yaab leh, waxba ma dhicin. Wuxuu u maleeyey in sixirkii laga qaaday, sidaas darteed si degdeg ah ayuu biyihii oo dhan u cabay. Weli waxba ma dhicin. Wuxuu ku farxay, guriga ayuu ka baxay, wuxuuna ku booday barkada dabaasha. Laakiin ilbidhiqsiyo gudahood mar kale wuxuu ku jiray saxaraha. Markuu si mucjiso ah ugu soo laabtay magaalada, wuxuu si lama filaan ah u xasuustay in arrintu ay bilaabatay markii nin faqiir ah uu weydiistay biyo, isaguna uu diiday. Markaas ayuu arkay haweeney ay wadata. Wuxuu ka codsaday inay siiso hal cabitaan biyo ah, balse iyaduna way diiday si lamid ah. Ninkii wuu qoslay, isagoo og in habaarihii hadda iyada u gudbay.
Nin baa subaxdii soo toosay isagoo yaaban markuu arkay gacmihiisa oo laga soo baxay cidiyaha Wolverine. Wuu isku dayey inuu iska gooyo, balse intuu dhaqaaqay ayuu laambad ku jebiyey. Markuu isku taabtay ayuu isdhaawacay, cidiyuhuna aad bay u fiiqanayeen. Wuxuu rabay inuu qolka ka baxo, balse halkii uu albaabka furi lahaa ayuu cidiyihii ku muday oo dalooliyey. Wuxuu soo qaatay miinshaar si uu u jaro, laakiin intuu isku dayey ayuu miinshaarkii goy. Markuu dib u xasuustay ayuu ogaaday in isaga iyo saaxiibkiis habeen hore iftiin sir ah ku dhacay. Subaxdii dambe saaxiibkiisna wuxuu arkay indhihiisa oo soo daadinaya rayska laysarka sidii Superman. Wuxuu isku dayey inuu gashado muraayado indhaha daboolaya, balse taasi waxba kama tarin. Saaxiibkii markuu isku dayey inuu quraac samaysto isagoo indhihiisa xiran, wuxuu si qalad ah u cunay Lego halkii uu cunto ka cuni lahaa. Ugu dambayn, labada nin waxay fadhiisteen oo ka wada hadleen awoodahooda cusub. Waxay garteen inay si fiican u isticmaali karaan. Saaxiibkii laysarka leh wuxuu helay muraayado khaas ah si uu xakamaynta u helo. Ninkii cidiyaha lahaa isna wuxuu ku bilaabay inuu salad gooyo isagoo calows ku jaraya khudaarta. Saaxiibkiis laysarka lehna wuxuu hilibka digaaga ku karin jiray indhihiisa. Ninkii calows lahaa xitaa wuxuu go'aansaday inuu gadhka ku xiirto cidiyihiisa, isagoo leh, "Maxaa diidaya, anigaa Wolverine cusub ah." Gabadhan waxaa lagu dhex riday baaldi buuxo malab ah, iyadoo tuuba oksijiin lagu xidhay. Kadibna waxaa lagu qaaday qol buuxa oo bensiinku ka buuxo. Dadkaasi ma samaynayn si ay u dilaan, balse si ay u badbaadiyaan. Markii aabbaheed dejiyey, haweenaydii ayaa ku tiri, "Neefso oo ha sii daynin inta ugu dheer ee aad awooddo." Markaasay tuubadii oksijiinta ka saartay, waxaana la shiday qolkaas. Dabka ayaa markiiba qabsaday, heerkulkuna si degdeg ah ayuu u kacay. Gabadhii waxay bilowday inay dareento kulayl daran, finan kululna way ka soo baxeen maqaarkeeda. Laakiin taasi waxay ahayd bilowgii keliya. Waqti kadib malabkii ku jiray baaldiga ayaa adkaaday, gabadhina way istaagtay dhaqdhaqaaq la'aan. Markay arkeen in aysan sii adkaysan karin, haweenaydii ayaa si degdeg ah u jartay oksijiintii qolka ku jirtay. Dabkii markiiba wuu baktiyey maadaama oksijiin la waayey. Markii dabkii la damiyey, oksijiintii ayaa dib loo shiday, waxaana abuurmay meel si buuxda nadiif u ah oo aan bakteeriyo ku jirin. Waxay sidaas u sameeyeen sababtoo ah difaaca jirka gabadhu wuu burburay, waxayna ku noolaan kartay oo keliya meel si buuxda u nadiif ah. Markaas ayay haweenaydii ku tiri, "Ka soo bax." Si lama filaan ah gabadhii way istaagtay, finan kastana way ka baxeen jirkeeda, maqaarkeediina wuu bogsaday gebi ahaan.
Wiilkan Puntlanderka ah ayaa maalin walba iskuulka ku xiran jiray koofiyad madaxa lagu ilaashado si uu wejigiisa quruxda badan u qariyo. Hase yeeshee, markay macalimadu fasalka soo gashay ayay ka yaabtay wiilka oo koofiyad xiran. Waxay ku adkaysatay inuu islamarkiiba iska bixiyo, haddii kale ay dugsiga ka eri doonto. Wiilkii wuu uga digay inay taasi tahay fikrad xun, balse markii la hanjabay ayuu si khasab ah koofiyadda uga saaray madaxa. Islamarkiiba wejigiisii quruxda badnaa ayaa soo baxay, macalimadiina dhiig sanka uga qubanayay oo neefsashadii ka xumaatay iyadoo ka suuxday, waxaana lagu qaaday isbitaalka. Maalintii xigtay saaxiibkii ayaa u qaaday iskuul gabdho ah si loogu tijaabiyo wejigiisa quruxda. Gabdhihii iskuulkaas waxay aad uga taxadareen wiilal fool xun oo iskuulka soo gala, markaasay qaylinayeen iyagoo ku amraya inuu iska bixiyo koofiyadda. Laakiin markuu wiilkii koofiyadda iska bixiyey, iskuulkii oo dhan buuq iyo jahawareer ayaa galay. Gabdho suuxay, kuwa ooyey, kuwa dhiig sanka ka qubanayay, qaarna sidii ay jini ku dhacay ayay u boodboodayeen. Warka dhacdadaas ayaa si degdeg ah dalka oo dhan ugu faafay, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal gabdhaha xaalad xun ku dhacay. Wiilka ayaa hal mar caan ka noqday, laakiin arrintu taas kuma ekaan. Kumanaan gabdho ah ayaa isugu soo baxay gurigiisa iyagoo ku wareegay. Qoyska wiilka ayaa dhib kala kulmay sidii ay uga eryi lahaayeen. Ugu dambayntiina waxay bilaabeen inay lacag ku qaadaan gabdhaha doonaya in lagu daawado ama guriga wiilka booqdo.
Boqorku wuxuu ku tuuray ninka haan biyo karkaraya ah. Markay aragtay arrintaas, amiiraddu islamarkiiba waxay ku riday sidkeedii sixirka ahaa biyaha, waxaana islamarkiiba ninkii ka duulay haanta, balse wuxuu ku dhacay haan labaad oo buuxay biyo baraf ah. Halkaas ayuu islamarkiiba ku qaboobay, balse daqiiqad gudahood shimbirtiisii Phoenix ayaa ku riday hal baal oo gubanaya, taasoo sababtay in ninkii mar kale ka boodo haanta. Laakiin haantii ugu dambaysay waxay ahayd caano kulul. Markuu ku dhacay, dhaqaaq dambe lagama arag. Qof walba wuxuu u maleeyey in la shiilay, amiiradduna ilmada kama celin karin. Si lama filaan ah, ubax dandelion ah ayaa ku dhacay haanta, waxaana ninkii si tartiib ah uga soo kacay, iftiin sixir ahna hareeyey. Waxaa la ogaaday in ubaxaas dandelion uu yahay geed badbaadinaya oo dameerkii uu lahaa ninkaas uu ka soo qaaday dhulkii ugu fogaa. Geedkuma ahayn oo keliya inuu ninkii badbaadiyo, balse wuxuu ka dhigay mid ka sii qurux badan. Boqorkii markuu arkay isbeddelkan, wuxuu rumaystay in saddexda haan ee sixirka ahi ay sabab u ahaayeen. Sidaas darteed, si uu u noqdo mid dhalinyaro ah, isaga ku booday haanta. Laakiin maadaama uusan lahayn sidkii sixirka, waxaa hareeyey xumbo weyn oo cirka la aaday. Sababtoo ah ninku wuu ka badbaaday saddexda haan, dadku waxay doorteen isaga inuu noqdo boqorka cusub. Gacanta gabadha ayaa si lama filaan ah dab uga kacay. Way argagaxday, biyo ayayna ku bakhtisay. Laakiin markaas ayay qososhay, sababtoo ah gacantaasi been bay ahayd si ay saaxiibteed ugu khiyaamayso. Ka hor inta saaxiibteed uusan xitaa falcelin, sanka gabadhu dhiig ayuu ka bilaabay, wayna ku margaday sidii neef ay la dahay. Saaxiibteed baa argagaxay, balse mar kale ayay gabadhu qososhay. Waxaa la ogaaday in ketchup keliya uu ahaa. Saaxiibteed ma rabin inay la hadasho mar dambe. Laakiin intay gabadhu qoslayso ayay si lama filaan ah u bilowday inay si xoog ah u gariirto, afkeedana xumbo ka soo baxayso.
Markuu saaxiibteed mar kale ka welwelsaday, waxa ay noqotay khiyaano kale oo gabadha ka socota. Xitaa way iskaadiday si ay run u eg u noqoto, kadibna waxay u baxday qolka fadhiga, laakiin si lama filaan ah tiigii ayaa iskiis u shidhmay. Waxay u malaysay in saaxiibteed isna isku dayayo inuu ka aargoosto, laakiin biyo ayaa shaashada ka soo burqaday, makhluuq cabsi lehna wuxuu ka soo baxay gudaha. Gabadhu qaylo dhaan bay ku dhawaaqday, balse saaxiibteed mar dambe ma rumaysnayn. Sidaas darteed gabadhu waa inay keligeed la dagaalantaa makhluuqa. Inkasta oo ay geesinimo muujisay, ugu dambayntii way dhimatay. Wiilkan yar ayaa kor u eegay, wuxuuna arkay in dhammaan jawaabaha xisaabta adag ee ku qornaa sabuuradda si iskiis ah maskaxdiisa ugu soo dhacayaan. Wuxuu aad ugu farxay oo si degdeg ah ayuu ugu qoray imtixaankiisa. Nooca xisaab kasta oo uu eego, jawaabta ayaa si sixir ah maskaxdiisa uga soo boodaysay. Laakiin natiijadii imtixaanka markay timid, macalinka wuxuu u maleeyey inuu khiyaamay, sababtoo ah horay weligiis kama uusan helin wax ka badan darajo. Taasi keliya ma ahayn. Maalin kale, isagoo daawanaya ciyaar kubadda cagta ah, si lama filaan ah ayuu arkay goob yar oo ifaysa oo hoos uga muuqata lugta ciyaaryahan. Wuxuu xitaa arkayay xagasha kubadda loo tuurayo. Dhammaan ciyaartu waxay u beddeshay xisaab weyn oo maskaxdiisa ka socota. Awoodda cusub awgeed, wuxuu go'aansaday inuu kooxda ku biiro. Tababaraha ayaa hal fursad oo keliya siiyey si uu isku muujiyo, balse ciyaartoyda kale ma aysan rumaysnayn. Markii ciyaarta la bilaabay, haddana way usoo tuureen kubadda. Isla marka uu qabtay, maskaxdiisu waxay bilowday xisaab degdeg ah oo cajiib ah. Wuxuu arkay saaxiibkiis oo bannaan u socda si uu kubadda u qabto. Wuxuu xisaabiyey xawaaraha cadowga, wuxuu hagaajiyey xagasha kubadda, wuxuuna si kalsooni leh u tuuray iyadoo qof walba ama kaagsan yahay. Kubaddii si sax ah ayay gacanta ugu dhacday saaxiibkiis. Qofna ma aamini karin. Tababaruhuna wuxuu ku yidhi, "Wax kasta oo waalida ah ee aad hadda samaysay, waxaad kasbatay kursi kooxda." Markii gabadhu ay hoos u eegtay cagaha, waxay garwaaqsatay in caws duurjoog ah si dhaqso ah uga baxayo agagaarkeeda. Laakiin halkii ay ka baqi lahayd, waxay sii waday inay la ciyaarto walaalaheed, iyadoo go'aansatay inay ka faa'iidaysato fursadda boqoradnimada. Ciyaarta oo socota, mid mid ayaa gabdhihii kale daalay oo istaagay, laakiin iyadu taalidkeeda xoog bay usii yeelatay. Iyadoo ay ka buuxdo go'aan gubanaya, waxay sii waday ciyaarta ilaa ay ugu dambayntii gaadhay sideedda tartame ee ugu dambeeya. Waxay fiirisay saaxiibkeed iyada oo rajaynaysa inuu u qoslo ama u sacabiyo, laakiin niyad jab weyn bay la kulantay. Indhihiisu xitaa iyada kuma jeedin. Halkii wuxuu si qoto dheer u fiirinayay gabar kale. Laabteedu waxay dareentay sidii in la kala jaray, balse way diiday inay isdhiibto. Si kasta ha ahaatee, waxay go'aansatay inay sii ciyaarto, sababtoo ah waxay doonaysay taajkaas. Ugu dambayntii, markay muusikadu istaagtay, magaceeda ayaa la dhawaaqay. Iyadii ayaa loo magacaabay boqoradii cusub ee tuulada. Dadkii farxad ayaa la qarxay, waxayna qoorteeda ku xireen qoordhaan ubaxyo midab leh ah. Farxadda darteed neeftuurkeedu wuu dardaray. In yar kadib, odaygii tuulada ayaa gacanteeda saaray torjes ololaya. Iyadoo si adag u haysata, waxay gashay gaari una dhaqaaqday dhanka keynta. Laakiin markii ay dib ugu soo noqotay xafladdii allabaryada, runta naxdinta leh ayaa caddaatay. Saaxiibkeed wuxuu ahaa mid iyada khiyaamayay muddo dhan. Wiilkan ardayga ah wuxuu imtixaanka ula yimid qaab cajiib ah oo uu ku qishayo, isagoo warqado yaryar ku qarsaday kabahiisa hoostooda. Macalinka ayaa ka shakiyey, laakiin markii uu u tegey oo uu baaray, waxba kama uusan helin. Dhanka kale, arday kale ayaa warqadihii qishka ku qarsaday far macmal ah oo uu gacanta ku xirtay. Markii macalinku u yimid, maba uusan dareemin in wiilku uu lahaa lix farood halkii uu ka lahaan lahaa shan. Fasalka waxaa sidoo kale ku jirtay gabar iyaduna warqado ku qarsatay xirada timaheeda. Halkaas macalinkii wuxuu si buuxda uga shakiyey in ardayda oo dhan ay wax qishayaan, laakiin wuu awoodi waayey inuu midkoodna gacanta ku soo dhigo. Waxaase jiray arday kale oo adeegsanayay farsamadii ugu yaabka badnayd uguna casrisanayd. Wuxuu qalinkiisa ku xiray qalab farsamo oo u saamaxayay saaxiibkiis oo gaari bannaanka fadhiyey inuu arko su'aalaha oo dhan. Marka uu saaxiibkiis gacanta dhaqaajiyo, ardayga imtixaanka ku jira ayaa isna si la mid ah gacantiisu u dhaqaaqaysay, wuxuuna qorayay jawaabaha saxda ah. Si lama filaan ah, saaxiibkii bannaanka joogay waxaa dhibay duqsi. Markii uu isku dayay inuu iska eriyo duqsiga, gacantiisu waxay bilowday inay si aan la xakamayn karin u dhaqaaqdo. Tani waxay sababtay in ardaygii imtixaanka ku jiray isna gacantiisu si qasab ah u dhaqaaqdo, wuxuuna si qalad ah qalinkiisii ku muday macalinkii kale ee agtiisa taagnaa, taasoo u keentay inuu galo dhibaato weyn.
Naagtan waxay leedahay gacan dahab ka samaysan. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo geed ka goynaysa keynta, waxaa ku soo dumay geedkii oo ku habsaday. Ninkeedu wuxuu aad isugu dayay inuu geedka ka qaado, laakiin wuu awoodi waayey. Sidaas darteed, si uu nafteeda u badbaadiyo, wuxuu go'aansaday inuu gacanteeda faas ku gooyo. Dhacdadaas kadib, waxay mar walba dareemi jirtay murugo markay aragto gacanteeda go'an. Markuu arkay xaaladeeda, ninkeedu wuxuu u naqshadeeyey gacan macmal ah, laakiin iyadu waxay rabtay in gacantaas laga sameeyo dahab. Sidaa awgeed, maalmo kadib wuxuu u sameeyey gacan dahabi ah. Laakiin gacantan dahabka ah darteed, jidhkeeda waxaa galay caabuq, infection. Maalmo yar kadibna way dhimatay. Intaysan dhiman, waxay ballan uga qaaday ninkeeda in meydkeeda lagu aaso iyadoo wadata gacanteeda dahabka ah. Isna sidii buu yeelay. Sannado kadib wuxuu noqday nin sabool ah, wuxuuna u baahday lacag uu ku noolaado. Sidaas darteed wuxuu aaday qabrigii xaaskiisa, wuxuuna bilaabay inuu qodo. Markii uu soo bixiyey gacantii dahabka ahayd, ayaa xaaskiisii oo meyd ah indhihii kala qaaday, laakiin wuu iska indha tiray oo wuxuu gacantii la aaday gurigiisii. Habeenkaas xaaskiisii ayaa u timid si ay u soo ceshato gacanteedii dahabka ahayd. Isagoo cabsanaya ayuu gacantii dib ugu celiyey, laakiin isla markii ay gacanteedii qaadatay, way dishay. Followda hanaga hilmaamin.
Sidii maska isku laablaablaab haddaa maqashay waa kanoo kale. Ninkan waxaa la yidhi kii islaablaab ahay waa u fadhidaa, wuxuusan samaynaynin lama arko, marba nuuc ayaa kuu sameynaa uu taagan yahay. Waxaa la yidhi Faaraxow, ninkan qayb kastoo jirkiisa kamida, muruqihiisa, lafihiisa, war xitaa hilibkiisa, yaa qayma qayrkiisa, waxbaha ka tegin, sas bay u laablaabmayaan. Waxaa isdhehe laf jabtaw ma qabo miya? Waxaa iiga daran laf dhawar ma ku taala miyaa isdhehe. Wuxuu sameynaya haddaa aragto waa yaabka yaabkiisa. Hodanay arrinka fajacaha, balse ninkan caadiga balaa waxa waa in dadka kale waxaysan samayn karin uu asiga ku baashaalay, wax aan la isdhaafsiin karin ayuu leeyahay, waa isdhaafsiina. Arag waa kana, wax uu ka cabsahayo lama arko. Hebel wad ayaa wada haddaa maqli jirtay, waa kanoo kale. Indha adeeg iyo kor adeegbo asaa dhameeyey. Waxaanba wuxuu u arkaa baashaal iska caadi ah. Koley anaga xaggeena wax caadi ah kama aha. Fadlan intaa muuqaalkan daawataana ha isoo dhihina walaalayaalo waa tijaabinaynaa. Horta waaba ogaa Xaliimo waxaa maba tijaabinayse, yaana la ii weydiina sababta aysan u tijaabinaynin. Balse Faaraxo adaa kuwa cabsi qabaa, Faarax Bareejo, isbitaal adoo jiifo yaa la ii soo sheegin, please hana isku tijaabinin, waxaan tabartaada ma ahane. Haddaba ninba Ilaahay hibo buu siiyey baa maqli jiray. Haddaba ninkan hibada isjijibinta, iswalwalaaqida, isqalqaloocinta, iska dabameereysi bay ka gashay. Adigan idhaawanaya oo indhaha shacfaraanka leh, ila wadaag hibada gaarka ah ee cajiibka ah oo Ilaahay ku siiyey aa kula tartamayso xariifkan isqalqaloojinta badan. Soo sheeg hibadaada. Yaabka yaabkiisa maahano.
Ninkan meel keema isagoo marayo ayaa gaarigii ka hilaabay, isagoo samaysanaya kuwa reer duureeda fallaar ku soo rideen. Fallaarta isaga maku dhacaysay, caagaanay ku dhacday. Waa kana markii uu fiirin wuxuu arkay inay kusoo kala ordayaan. Wuxuu maagaya intaad ka orodid gaarigaaga gal, laakiin intay imaadaanay nolosha ku qabanayaan, keemaheena u qaadayaan. Sidii ay u soo wadeen meeshaan intay dhigaana, midkan intuu qaniino wuxuu ku dhaha: "Adiga cayriina tahay, dab in lagu saara u baahantay in lagu kariyo." Xariifkan kalena wuxuu taagaya: "Waa kana ayaan ahay dhagaxyada lagu shidayo dabka." Luuqaday ku hadlayaan ayuu intuu fahmo wuxuu ku dhahay: "Idinka hilib leysoo marabtiin, kaaliya aniga raacaana qorshan yahaye. Idinkoo dhibaato marin ayaa waxaa idin siinaya hilib kala kacsan oo biseel ah, soo baxa." Marka midkaana wuxuu ku dhaha: "Aniga waqti dheer inugu qaadanaya in adiga ku korino ee hilib biseel haddaan noo haysidna soo sii." Intuu soo wado gaarigiisa dhinaca gadaala ka furaa, wuxuuna u sheegaya inay gaariga si tartiiba u koraan. Midkaana wuxuu ku dhaha: "Alaya adiga cayriinka kugu cuna, laakiinse dharbaxo ku jira." Meeshii intay isaga soo tagaane waxay imaanayaan meel badda agteeda ah oo kalluunka iyo jikinka lagu gado. Gaarigii intuu u istaajiyo wuxuu dhahaa: "Soo dega, meesha idiin sheegaya meeshaan waaye." Midkii maqaayadda iska lahayo wuxuu weydiinaa: "Maxaa haysaa wax la cuno?" Wuxuu ugu jawaabaa: "Malaay iyo jikin hayaa ee kusoo dhowaada." Kuwaana maxay ahaayeen? Maxay la boodboodayaan? War kuwaana ujeedid reer duureed waaye, iska daayo ku dhaha ee hadda waxaa noo keentaa alaabta ay haysadid. Ayagina wuxuu u sheegaa: "Soo baxa, waa fadhiisanaynaye." Intuu soo wado wuxuu keenaa meeshii ay wax ku cuni lahaayeen, wuxuuna u sheegaa inay wax tartiib u cunaan. Xoogee kadib cabitaana intaa loo keena iyagoo kala dafi rabo, wuxuu ku dhahaa: "Suga, idinka maxaa ninka qaldan? Marka koowaad aniga cabayo waa iga fiirsanaysiin, kadib waa iga daba cabaysiin." Cabitaankii markay cabeen, ninkii maqaayadda lahay waa kana alaabtoodii wuu u diyaariyey. Markii loo keenana waa kuwaana intay kala dafaanay hore afka ka gashaayaan, wayna ku gubanayaan. Midkii duurka ka keenana waa kana, wuxuu ku dhahay: "Idinka hal sanoo tababaraa u baahantihiin, sugu horta anaan tusaay mar koowaad si aa cuni lahaydeen." Hal xabaa intaa tartiib u soo qaadataa jabka jabsanay afkaana gashanay, khatar maahino. Xoogaa kadib markay cunada dhammaysteen waxuu weydiinaa: "Sii dareemaysiin?" Midkan wuxuu taagan yahay: "Hadda waa dharagnay, laakiin casho u baahannahay ee adiga ma ku qaadan karnaa?" Wuxuu ku dhahaa: "War idinka maxaa ninka qaldan? Cashada xitaa halkan waa imaan kartiin, waana cuni kartiin. Haddana aniga waa sii baxa, alaab kalaa idiin keena ee meeshan waa inay igu sii sugtiin." Markii uu kasoo tegay isagoo meeshaan marayo wuxuu dhahaa: "Haddaan nii soo laabto, Ilaahay anigana reer duureed ha iga dhigo." Gaarigiisa soo qaadaa meeshiiuna isaga taga. Kii maqaayadda lahay intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa: "Maqaayadii kusoo dhawaada, haddana lacagta iska bixiya." Waxay weydiinayaan: "Lacag maxaa la dhahaa? Lacag ma taqaaniin miyaahoo?" Ku dhahaa: "Waxaan aan hadda nisiiyey free miya? Macnaha aniga ma sadaqaystay? Haddii aadna lacag haysana anaa qorshe nii haye, soo baxa." Intuu soo wado midkii u weynaay wuxuu ka dhigay midka guriga u xaaqo, midkii labaadna alaab dhaqiso u dhiibay, laakiin midkii saddexaad waa kana shaqadii ugu adkeeda u dhiibay. Muuqaalkuna intaas waaye, leeg noo saar. Ninkan tukaanlaha fikrad waaliyahu keenay si uu alaabtiisan u iibiyo. Taleefon iPhone oo intuu soo qaatay oo dhulka ku dhejiyey si qofkii isku dayay inuu taleefankaas qaato uu alaabtiisa uga iibiyo. Ninkana wuxuu isku dayey inuu taleefankii qaato, kadib wuxuu ku dhahaa: "Meesha maxaa ka qabanaysa? Maxaa u taagan tahay?" Asna ma dhihi karo taleefankaana rabiye, wuxuu dhahaa: "Alaabtaana rabaa, iga gado." Midkan tukaanlaha sidii uu rabo waaye, ninkii wuxuu ku dhahaa: "Ii fadhiisa, hadeertaana kuu keena alaabtaada." Asna mar labaad uu isku dayaya inuu taleefankii qaato, laakiin wuu awoodi weynaa. Meeshii fadhiisa la dhahay intuu soo fadhiisto oo keligiis isla hadlaa wuxuu dhahaa: "Taleefankaa maxaa ka qaldan? Dhulku muxuu ugu dhegan yahay? Waaba ka yaabee." Kii tukaanlahana waa kanaya alaabtiisii uu keenaa. Xoogaa kadib nin labaadaa daminkii kusoo dhacaya, isagoo isku dayaya inuu taleefankii qaataa la qabana. Wuxuu weydiinaya: "Adiga meesha maxaa ka qabanaya? Tuug miyaa tahay?" Asna wuxuu taagan yahay: "Maya niyo, tuug mi ihe, alaabtaana ka helay inaan gataa rabaa." "Ii fadhiiso," ku dhaha, hadeertaana kuu keenaye. Kii kalena waa kan isagoo keligiis isla hadlayo oo meeshii fadhiya ayaa waxaa u imaanaya ninkii labaad oo daminka kusoo dhacaya, wuuna la fadhiisana. Tukaanlihiina wuxuu ku faraxsan yahay inay fikradiisa u shaqaysa, ninkii alaabta u dirsado ku wareejina. Haddana ninkan odayga oo mootada wataa daminkii kusoo dhacayo. Markii la weydiiyo meesha maxaa ka qabanaysa, wuxuu taagan yahay: "Cunto inaa gataa rabaa." "Soo dhawow," ku dhaha, "aniga hadda ku keenayo cunto kale kacsan ee waa inaa fadhiisataa." Asna waa kanaya intuu soo baxo wuxuu kusoo biiraa nimankii isaga ka horreeyey. Xoogaa kadibna cuntadiisiyaa loo keenaa. Ninkii ugu soo horreeyaa nimankii kale wuxuu ku dhaha: "Aniga inaa meesha cunno ka cuno ma u imaanin ee wax kale u imaaday. Haddii taleefankaas dhulka yaalla aan dhulka ka qaadan lahay, waxaan dhan maigu dhici lahayn, cunto aana rabina ma ligu qasbi lahayn."
Kuwaana waa kuwaanahay, way yaabayaan markay arkaan ninka inay isku taariikh yihiin. Kii dukaanlaha ay keligiisa isla hadlayo wuxuu dhaha, ayaantan ganacsi la'aana jirto, fikrado layaab layaab laha maskaxdii kusoo dhacayaan. Kuwiina markii ay cunadoodii dhammaysteen intay soo baxaan waxay u imaanayaan ninkii dukaanlaha, ay lacagtiisa idinku wareejinayaan. Midkaan ma yeelayo, wuxuu taagan yahay, aniga haddaa cunto xoog lagu soo siiyey taleefankan inaan qaataa jirto. Wuxuu isku dayaa inuu fujiyo. Ninkan odagaa wuxuu ku dhaha, war aniga xitaa waa ku daala taleefankan inaan fujiyo, xoog u adeegso. Kii dukaanlaha ayaa intuu u yimaado wuxuu u sheegaya inay isdaalinayaan oo waxaanay feeg yihiin. War aniga taleefankaas dhulka ku dhejiyey, kooladaana xitaa u adeegsaday. Midkii odaga ahaya wuxuu ku dhaha, niyo waxaa noo sheegtaa waxaan sida loo fujiyey, keliya inaan fujina le rabnaaye. Waa idin tusah oo ku dhaha, laakiin ha isku dayin fikraddan anigaa leh ina xadiin. Waa kanaa tartiibkiisa miididan jeebka ugu jirta oo soo bixinaya, kadib taleefankii oo kusoo fujina. Ayaguna markay arkaan inay waxaan taleefon feega yihiin wuxuu ku dhaha, naga tag, waqtigaa naga dhumisay. Asna wuxuu u raacinaya, lacagtiina xitaa waa idinka dhumiyey. Muuqaalkan intaas oo ahay, leeg noo saar. Ninkan isagoo cunugan yar mootada u saaranta ayaa labada nin intay kala degaan ay meeshaan gelinayaan, kadib way kusoo xirayaan. Kii cunuga dhalana isagoo meeshaan sii maraya wuxuu arkaa dhagaxan waddada yaalla. Kadib dhagaxii markuu waddadii ka leexiyey, cunugiisiiyo mootadii ka weyna. Isagoo yaaban oo naxsan ayuu gadaal usoo laabanaya si uu cunugiisii usoo raadiyo. Kadib labadii cunuga ka qaadaysoo meeshaa taagan intuu u yimaado wuxuu weydiinaa, cunug yaroo boorsi guduuda wata ma aragteen? Midkaana wuxuu ku dhahaa, cunugaaga maana arkin ee ortraaso, gadaal inuu kaaga soo dhacaa laga yaaba markii aad mootada wadatee. Markii uu aabihii cunuga dhalay oo baxay, intay soo baxaan waxay imaanayaan meeshii ay cunuga ku qariyeen. Cunuga yarkaa boorsadii oo watay alaabtan gadaal ugu jirta intay kasoo baxsadaan ee isagiina waxay ku dhahayaan, orod iska bax, aabbaha waa inaa u tagtaa. Midkaana saaxiibkiis wuxuu ku dhahaa, waxaa jira nin alaabtan ka ganacsado oo aan aniga aqaano, marka soo bax waa u geenaynaa, lacagtan waa kala qaybsanaynaa. Midkii cunuga dhalay waa kanaa mootadii markuu usoo laabto wuxuu arkaa cunugii oo mootadii ag taagan. Kadib wuxuu weydiinaa xagee ka baxday, isagoo un jawaabina mootadii oo soo saarana. Intay soo baxaanay waxay imaanayaan meel dukaana agtiisa, isaguna cunugii oo boorsadii ka fura. Labadiina waa kuwaana. Ninkii intii alaabtii u keenanay waxay ku dhahayaan, waa inaa naga gadataa. Isaguna wuxuu weydiinaa, waa ninka gadanaa, diyaar waaye, ee meeqaa ku rabtiin? Midkaana wuxuu ku dhaha, alaabtana ujeedid silver waaye, 500 aana kaa siinaynaa. Kana wuxuu dhaha, alaabtan gold waaye, 1000 aana kaa siinaynaa. Isaguna wuxuu u sheegaya inuu labadoodaba 1000 oo siinayo ee alaabtan aysan qaali ahayn. Ayaguna ugu dambeyn way ogolaanayaan qiimaha uu ninkan u sheegay, maadaama aysan alaabta ayagu lahayn. Midkii cunuga dhalay dukaankii uu imaanayo si uu alaabtiisa ugu gato, wuxuu arkaa marka laba nin oo dukaanka horey ugu jirtay oo alaabtiisa alaab u eg ninkan ka iibinayso. Boorsadiisa oo furaa si oo alaabtii uga fiiriya, laakiinse wax dhan maku arkayo. Isagoo yaabana dhinaca cunugiisii usoo laabana, wuxuu weydiinaa, alaabtii meesha ku jirta aa kuu dhiibta xagaagiisay? Wuxuu ku dhaha, laba nin intii ii yimaadeen mootadii iga degsadeen, kadib meelay igu soo xireen, markii aa baxdana alaabtii ii qaateen. Intuu soo wado wuxuu ku dhahaa, labadaas nina u jeedid miyaa nimanka alaabta ka qaateen? Wuxuu ugu jawaabaa, haa, labadaas waaye, midkaas shaagada buluuggaa wata iyo midkaas kale waaye. Kadib dukaankii intuu soo galow ninkii wuxuu ku dhahaa, labadaa nin tuuga waaye, alaabtaas ujeedina aniga iskale, cunugaygii ka soo xadeen. Haddana booliska wacaa, waxaan u sheegaa labadaa nin inay alaabtii iga xadeen, xitaa intaas keliya maahan ay cunugayga afduubteen. Midkii dukaanka lahaa wuxuu taagay, oo hadda idinka alaabtan maada iska lahayn miyaa? Ninkaas miyaa ka soo xadeen? Ayagu way kusii indha adag yihiin inay alaabtan leeyihiin, xitaa way ku dhaaranayaan. Midkii cunuga dhalaa qorshe keenaya, wuxuu dhahaa, nimankan waxaa weydiidaa magaca alaabtaas ku qoran, aniguna waxaan kuu sheegaa magacaygu inuu ku qoran yahay. Midkii dukaanka iska lahayna nimanka wuxuu weydiinaa, magaca ku qoran sheegaya inaad alaabtan leedihin caddeeya. Magaca meesha ku qoran way aqoon weynayaan. Midkaana wuxuu dhahaa, ka fiiri, Cusmaan Maxamed aa ku qoran, waa iska fiiri kartaa. Wuxuu ogaanaa midkan inay nimankan tuuga yihiin uuna ninkan baashaan leeyahay, wayna qabanayaan intuu boolisku u imaanayo. Ninkan subermarketkan uu ka shaqeeyaa, kaarkana loo dhiibaa si uu lacagtiisa uga goosto, laakiin lacag ma ka goosanayo, sawir uu ka qaadanaa kaarkii. Nin saaxiibkiisa oo la shaqaynaya wuxuu ku dhahaa, lacagta ninkan maxaa uga qaadi weysay? Sawir ka qaada maa lagu dhahay. Isna wuxuu ku dhahaa, haddii aan ninkan lacagteena ka goosano wax ma ka faa'iidino, laakiin sawiraa ka qaaday waxaa u geynaa nin saaxiibkaya oo hakara, lacagta ugu jirto dhanaa ka baxsanaynaa. Isna markuu hadalkaas maqlay saaxiibkiisa wuu ku raacaa go'aankiisa. Intay soo baxaan waxay u imaanayaan ninkii saaxiibkooda ahay oo hakarka ahay. Kaarkii intay u dhiibaan waxay ku dhahayaan, kaarkan inta lacag ku jirta noo fiiri. Midkan kaarkii markii uu fiiriy, nimankan wuxuu u sheegaa inay kaarkan 8000 ku jirto. Kadib intay ku farxaan waxay ku dhahayaan, lacagta ku jirto dhan noo soo bixi. Isna wuu ku ogolaanaa nimankan lacagtii kaarka ku jirto oo dhanna wuu usoo bixinaa. Wuxuu ku dhahaa, marka kaar kale haddaa heshiin waa inaa ii keentiin, haddana lacagta qaaraa ninka goosanaa maadaama idinla shaqeeyey. Kadib lacagtiisii intay siiyaan ay meeshii isaga soo tegayaan. Midkii kalena waa kana oo lacagtiisii laga qaato, wuxuu arkaa in kaarkiisa 8000 oo ku jirtaba laga baxsaday. Waxaa ku soo dhacay marka ninkii subermarketka joogay oo kaarka ka qaadanaya xoogaagana ka hiisanayay. Ayagiina waa kanahay. Midkaana saaxiibkiis wuxuu ku dhahaa, ninkaas kunuu naga reebtay, hadda waxaa noo soo hartay meeshan waxaa ku jirta 7000 waaye, marka adi waxaa qaadanaysaa 3000, anigana maadaama aan qorshaha keenay waxaa qaadanaa 4000. Maalintii xigtay waa kana ninkan kaara loo keenaa si uu lacagtiisa u goosto, laakiin lacag ma goosanayo, kaarkii uu labada dhinac ka sawirana wuuna usoo celina qofkii lahay. Ninkii subermarketka iska lahaya wuxuu imaanaa meeshii kaamirooyinka laga fiiri jiray waxa ay duubeen, wuxuuna ku arkaa wax la yaab leh. Midkii kalena waa kana subermarketkii oo ka shaqaynaya, isagoo sii gelaya ayaa waxaa u imaanaya ninkii uu shalay lacagta ka qaadanayay. Wuxuu ku dhahaa, kaarkan shalay markaan kuu dhiibay lacagtaada maadan ka goosan, laakiin markii aan bannaanka usoo baxaa lacagtii oo dhan lagala baxay, maxaa ku samaysay? Wuxuu weydiinaya, aniga.
Kaararka miyaa sameeyaa? Kaarkan adigoo kaa hilaabay ee orod meeshan isaga tag. Laakiin ninkii supermarketka lahaya intuu u yimaado wuxuu ku dhaha, adiga wax walbo aad samaysay waa arkay, ninkan meeshaan taagana kaarkiisa inaa lacagta kala baxday oo aad sawirta waa arkay. Midkaana ninkii meesha iska lahay wuxuu ku dhahaa, ninkan waxaa u dhiibay kaarkayga, meesha uu lacagta ka goosan lahayna wax dhan muusan ka goosan, xoogaa kadibna wuu iisoo celiyey. Ninkii meesha iska lahay ninkan wuxuu ku dhahaa, waxbaha ka wuuli, ninkan hadda kadib meeshii ma ka shaqaynaya, xabsigana waa geynaa. Laakiin ninkan kale nin wanaagsan oo ahay wuxuu dhahaa, ninkan xabsiga ha geen, lacagtii oo keliya waa inuu iisoo celiyaa, shaqadiisana ha ka burin, iska daay. Waa kana marka way soo wadayaan, waxay geynayaan meeshii uu lacagta geeyey si ay uga soo qaataan. Nimankan iyagoo salaad tukanayo ayaa ninkan intuu meeshan ka soo baxo nimankii tukanaya mid ka mida jeebkii ee lacagta ugu jirta ka goosana. Markii uu lacagtii soo qaatay, isagoo meeshan iska marayo ayaa ninkan kale ka hor imaana, isagana intuu iska naxo lacagtii dhan daadina. Ninkiia wuxuu weydiinaa marka, adiga meeshan cidlo waayo, yaa ku ceyrsana, maxaa u ordayay? Isaguna wuxuu ku dhahaa, niyow sidaa u malaynaysid maahan, aniga meelaa ka daahsanahay, adigana waa iga soo horbaxday, waana kaa naxay. Kadib intuu lacagtiisa aruursado meeshii isaga tegaa, isagoo weli naxdintii ay ka muuqato. Midkaana isagoo ninkii la yaaban ayuu wuxuu arkaa ninkii jeebkii oo soo goosanayay oo meeshii uga tegay. Jeebkii intuu soo qaato wuxuu u imaanaa nimankii salaada tukanaya oo salaadii ka baxay. Midkii jeebka laga goosanayana isagoo yaaban ayuu gadaal fiirinaa. Markii uu ninkan arkan wuxuu ku dhaha, adiga waayo maahanu ninka tuuga oo jeebkayga iga goostay? Laakiin midkan wuxuu u sheegaa in isagoo meeshaas marayo oo nin lacag wata ka hor imaaday, jeebkan oo dhulka ka soo qaaday. Midkii jeebka laga goostay saaxiibkiisa wuxuu ku dhahaa, aniga markii aan salaada tukanayay waxaan dareemay qof jeebka iga goosanaya, maadaama aan salaad tukanayana waxaas iskuma mashquulin oo salaadeeda iska sii watay. Imaamkii iyaga salaada ka bixinaya wuxuu ku dhahaa, maadaama uu ninkan idinku dhahay aniga dembi melihi, ma iska dhaaftiin, waxaa laga yaabaa tuug kale inuu yahay. Laakiin midkaana intuu soo boodo imaamkii wuxuu ku dhahaa, ninkan meeshan cidlada keligiis muxuu ka sameynaa haddii uusan tuug ahayn? Midkii jeebka laga goostana ilaa iyo hadda wuxuu ku adkaysanaa inuu ninkan tuug yahay, uuna isagu jeebkii ka goostay. Ninkaana ilaa iyo hadda wuxuu u sheegaa nimankan in uusan tuug ahayn, laakiin qof aaminaya ma laha. Iyaga oo meeshii wada taaganaya hal mar waxay maqlayaan qof ku qaylinaya ee caawiya. Markay u yimaadaanna waxay arkayaan midkii mar dhoweyta lacagta soo xadaya oo kuwan ku dhahaya, hal mar le kaaliya, meeshan iga saara. Intay gacanta ka soo qabtaanay meeshii ka soo jiidayaan. Ugu dambeynna rafaad dheer kadib waxay ku guulaysanayaan inay bannaanka keenaan. Markii ay bannaanka u soo bixiyeen iyagii wuxuu ku dhahaa, iska kay cafiya, lacagtaana ujeediin idinkaa idinka soo qaatay, qofkii jeebka idinka gooyana aniga waaye. Ninkiina wuxuu ku dhahaa, markii aa salaada tukanaysa maqaskan intaan soo qaatay ayaan jeebka kaa goostay, intaas kadibna anigoo sii ordaayo ayaa meel dhiiqaa ku dhex dhacay, marka waxaan idinka rabaa inaad iska kiin cafisiin. Ninkii imaamka ayaga u ahayaa wuxuu ku dhahaa, waa iska cafinay ee orod iska baxa, arrintaana mar dambe ha sameyn. Muuqaalkana leegnoo saar. Ninkan ridaha ayaa ujeediin waa nin sixroolaa. Nimankan kale intuu isugu waco wuxuu ku dhahay, ridayda waxay dhalaysaa ukun ee indhihiina ku arka. Ukuntiiyo intuu nimankii u keeno wuxuu ku dhahay, iska fiiriya ukuntan, haddaa been u malaysiina waa tijaabi kartiin. Midkan basaxiirkaa intuu ukuntii soo qabto tijaabinaa, wuxuuna ogaanaa inay run tahay. Kadib midkii rida lahaya nimankan wuxuu u sheegaa inay ridiisa beec u tahay, qofkii lacag siina oo rida ku wareejinayo. Midkii basaxiirka wuxuu dhahaa, ridan anigaa gadanayo, waxaana bixinaa $1000. Mid kale wuxuu dhahaa 2000, mid kalena wuxuu dhahaa 3000. Iyaga oo meeshii wada taagan ayaa waxaa u imaanaya nin guddoomiye hore magaaladan ka ahaa jiray. Kadib midkii gacanyarihiisa ay wuxuu weydiinaa, meeshaan maxaa ka dhacay, kaale waa soo fiirinaynaaye. Intuu u yimaado wuxuu weydiinaa, meeshaan maxaa ka dhacay? Kadib midkii rida laaya wuxuu dhahaa, mudane soo dhawow, ridaana ujeedid waa ri aan caadi ahayn oo ukun dhalayso, ridaana qof kale ma iska leho ee aniga iskale, haddii aad lacag isiisid ridan waa kugu wareejinaa. Kii guddoomiyaha ahaa jiray ninkan wuxuu ku dhahaa, ma ku aaminayey ee waxaa rabaa inaa indhahayga wax igu tusto. Asagana intuu soo baxo laba ukun u soo qaadaa. Markii ay arkeen inay ukuntan run tahay, kii gacanyarihiisa ahaya wuxuu ku dhahaa, mudane ka waran haddii aan ridaan qaadno aan u geyno guddoomiyaha hadda? Markii uu guddoomiyuhu arkay ridan inay caadi aheenna xil cusub oo kuu magacaaba adiga. Kadib midkii basaxiirka intuu soo boodo wuxuu dhahaa, ninkaana ujeedid lacag ma haysto, anigana 3000 haystaayo, rida igu soo wareeji. Guddoomiyihii hore intuu xanaaqo ninkan wuxuu u sheegaa inuu $5000 bixinayo, basaxiirkiina wuxuu taagan yahay 10,000 bixinaa. Mar kale guddoomiyihii 20,000 bixinaa, basaxiirkiina 25,000 bixinaa. Ugu dambeyn guddoomiyihii hore wuxuu dhahaa, waxaa bixinaa 50,000 ee ninkan 50,000 ha keeno bal. Kadib midkii rida lahaa ninkan wuxuu u sheegaa in laga guulaystay. Basaxiirkiina isagoo xanaaqsanoo ninkii rida lahaa wuxuu u sheegaa inay guddoomiyahan ku maqan tahay lacagtii shacabka. Ugu dambeyn ninkii rida lahay ridii intuu soo qabto wuxuu ku wareejinaa ninkii guddoomiyaha ahaa jiray, isagana lacagtiisiyaa lagu wareejinaa. Isaguna midkii gacanyarahayo wuxuu ku dhahaa, rida intii ukun aa ka rabtid aa sheeganay, kadib waa ka heli. Ninkan kale aad u jeediin waa guddoomiyaha magaalada ee hadda jooga. Waxaa u imaanaa marka guddoomiyihii hore ee hadda rida soo gadanayay. Wuxuu ku dhahaa marka, niyow ridaana u jeedid ri caadiya maahan, ukunay dhalaysaa, ridaana adigaa kugu talagalay, marka xil cusub waa inaa ii magacawdaa, indhahaagana waxaa kugu tusaa. Intuu soo baxo ridii wuxuu ku dhahaa, waxaad ii dhashaa hal xabo ukuna. Laakiin ridii ukun dhan muu dhalaysa. Guddoomiyihin wuxuu ku dhahaa, hadda kadib adiga waa soo waalatay. Isaguna wuxuu taagan yahay inuu i aamin, ridan ukun way dhalay, laakiin aniga ma aqaanin sida looga dhaliyo. Muuqaalkun intaas ku ekaa, daalka soo gaarta leeg noo saar. Ninkan isagoo cabitaan shiidaya ayaa midkan kale intuu u imaado baashi oo cabitaanka ku shiidaya basbaas u dhexgelina. Kii cabitaanka shiidaya midkan wuxuu ku dhahaa, adiga shaqadan yaa kuu dirsada? Shaqadan aniga qabanaya, orod adiga shaqadaada Qabso. Isagoo u maleeya inay liin meesha ugu jirto ayuu cabitaankii shiidaa. Kadib ninkii u dhiibaa waxuu ku dhahaa, ninka farmashiyoolaha waa taqaanaa soo maahan? Orod u geey. Midkii cabitaanka loo soo dhiibay siduu u soo wada ninkii farmashiyoolaha u keenaa. Kii farmashiyoolahana wuxuu dhahaa, adinka cabitaanka maxaa igala soo dahdeen? Kanna wuxuu ugu jawaabaa, cabitaanka malashiideen ee waa la miiraayey. Wuxuu bilaabaa marka inuu fiirfiiriyo ninkan daawadii uu gadaayay. Kadib ninkii farmashiyoolaha intuu soo jeesto wuxuu dhahaa, adiga haddaa cabitaanka keenta, maxaa meesha u joogtaa? Ma iska baxdii? Wuxuu taagan yahay, niyahow, farmashiyahaaga daawaan ka rabaa, marka waraaqadiina waatanaa daawada uu dhakhtarku iigu soo qoray. Kii farmashiyoolaha ay markii loo dhiibay waraaqadii ay daawadu ku qornayd, intuu soo istaago wuxuu bilaabaa inuu daawadii ninkan usoo bixiyo. Daawadii markii uu soo diyaariyey wuxuu ku dhahaa, daawadaada waa tan ee lacagta iska bixi. Kanna wuxuu taagan yahay inuu lacag ma haystay, waa doonanaa. Intii oo midkii lacagtii ku maqnaa, midkan kale cabitaankii intuu soo qaato cabaa. Kadib waa kana intuu soo tufo wuxuu ogaanaya inaysan waxaan cabitaan sax ahayn. Keligiisa isla hadlaayo wuxuu isku dhaha, kuwaan cabitaana u dirsaday, laakiin wax kale ii keenan haddaa ka yeelo haddaa u tegaa. Laakiin markii uu baxa midkii dhahaya haddeeraa lacagta doonanaha, farmashiyihii usoo dabamarayna. Kii kalena sidii uu soo socday wuxuu u imaanaya ninkii cabitaanlaha, wuxuu ku dhaha, maxaa kaa qaldan? Cabitaankan iisoo dhiibtiin oo wada basbaaska muxuu ahay? Markii uu dhadhamiye uuna ogaada waxaan inay basbaas yihiin, ninkan wuxuu ku dhaha, niyow, ninkii ii shaqaynayo waaye, isagaa waxaas ka dambeeyey, aniga cabitaan saxa kuusoo dhiibay. Waxaa kusoo dhacaya marka midkan inuu kasoo tegey farmashiyaha oo furan. Wuxuu soo baxsanaa marka kaamiradiisa oo taleefankiisa uu kala socday. Wuxuu arkaa marka midkii hadda dhahaya waxaan doonanaa lacag aan daawadan ku gato oo kaamirada la hadlayo oo dhahayo inuu lacag ma haysto, daawadana waxaa rabaa inaa qaato. Daawadan lacag yaraa la gadaa, adigana lacagta waa igu badisay, marka daawadan inaa kaa dhacaan go'aansaday. Kadib meeshii isaga soo carara. Kii farmashiyoolahana ninkii cabitaanlaha intuu kusoo jeesto wuxuu ku dhahaa, ninkan adoo kuu shaqeeyaa, marka lacagta adaa kaa rabaa oo daawada uu qaatay. Kanna wuxuu taagan yahay, ninkaas aniga wax miiga gelin ee orod meeshaan isaga tag. Midkan farmashiyoolaha hadalkiisa ku adkaysanaa. Ninkan wuxuu ku dhahaa, booliska haddaa uu waco baaritaanka meesha aday ka bilaabayaan, marka waxaa kuu wanaagsan inaad lacagta iska bixiso. Ugu dambeyn ninkan wuxuu ogolaanaa cabitaanlaha inuu lacagta bixiyo. Muuqaalkan intaanu ku ekaayay. Ugu dambeyn haddaa halkaas soo gaarta, like noo saar. Odaygan basaxiirka isagoo raba gaarigan inuu dhagax ku jibiyo ayaa ninka booliska inta qabto wuxuu ku dhaha, adiga maxaa kaa qaldan? Gaariga maxaa dhagax ugu jibinaya? Isaguna wuxuu taagan yahay, gaariga lacaga ku dhex jirtay, anigana baahiya iyo lacagtaas waa u baahnaa, sidaas darteed inaa jibiyaa raba, kadib aa lacagta kala baxo. Midkan booliska gaarigii fiirina, marka wuxuu arkaa inuu nin ku dhex jiro. Kadib kii intuu kusoo laabto wuxuu ku dhahaa, gaariga ninaaba ku dhex jiray, maxaa lacagta uga xadee? Wuxuu maagaa marka inuu gaariga furo, laakiin gaariga ma uu furmaayo. Kadib wuxuu bilaabaa inuu ninkii daaqada ku gargaraaco si uu u kiciyo. Ugu dambeyn gaarigii intuu soo jibiyo wuxuu isku dayaa ninkan inuu kiciyo, laakiin ninkan ma kacayo, wuxuu u egyahay nin suuxsan. Isagoo raba marka inuu lacagtii qaato ayaa kii kale soo fiirina. Kadib intuu kusoo jeesto wuxuu ku dhaha, adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa iga soo fiirinaya? Odaygu wuxuu taagan yahay, askariyo tuuga tamo lacagta waa qaadanaya, labadana lacagta noo kala qaybi. Laakiin askarigan ma ka yeelaya. Ninkan intuu qabto xirxiraa, dhulkuuna fadhiisinaa. Intuu soo baxo gaarigii dib ugu soo laabanaa, wuxuuna sii wadanaa inuu lacagtii sii aruursado. Markii lacagtii oo dhan qaato, hal xabuu meeshii ugu tegaa. Kadib intuu baxo xoogaa kadib soo laabanaa isagoo galaas biyaa wato. Kii gaariga lahayo biyihii ku shubaa. Kana markii uu soo kacay intuu yaabo wuxuu dhahaa, xaggee jooga aniga? Xabsi maa ku dhex jiraa? Kadib agagaarku fiirina. Askarigu midkan wuxuu ku dhahaa, anigoo waddada maraya ayaan waxaa arkay midkan tuuga oo gaarigaaga inuu jibiyo isku dayayo oo lacag ka qaato. Midkan gaariga le markii uu lacagta waayey, askarigu wuxuu ku dhahaa, askarigo waa ku barya, midkan ii xir, lacagtiiga waa inaa iga qaadaa. Kadib askarigu midkan intuu soo istaajiyo soo wadaa. Kadib siduu u soo wada meeshaan intuu la soo istaago wuxuu ku dhahaa, si fiican ii dhegeyso, haddaba waa kuu sheega, haddaad ninkaas u sheegtid inaad lacagta ka qaatay, adigaa ku xiraa, xabsigaana ku urhe. Intuu soo celiyo wuxuu u keenaa midkii gaariga lahay. Wuxuu ku dhahaa, ninkan si fiican waa inaa u baarnaa, lacagta ka soo saarnaa. Laakiin odaga basaxiirka waa kana wuxuu dhahaa, ibaara, si fiican ii baara haddaa rabtiin, lacag ma haysto aan meesha igu jirto. Midkaana isagoo keligiis isla hadlaayo ayuu wuxuu arkaya jeebka askariga inay lacagtiisii ku jirto. Keligiisa isla hadlaya marka wuxuu isku dhahaa, midkan askariga isagaa tuuga, isagaa lacagta iga qaatay. Isla markiina wuxuu arkaa odaygii oo askarigii lacagtii kasii xadaayo. Wuxuu taagan yahay marka, kuwaan anoo u jeedo ee lacagteyda horteeda isaga xadxadayaan. Odaygii basaxiirka intuu u imaado midkaana wuxuu ku dhahaa, lacagtaadi waatana, anaga ku wado. Kadib wuu ku wareejina. Kadib askarigii intuu isku naxo uu jiibkiisa baaraa, laakiin lacag dhan muku arkaayo midkii gaariga iska lahay. Ugu dambeyn askarigii wuu u mahadcelinaa, wuxuu ku dhahaa, waa mahadsan tahay niyo, maadaama aad lacagteydii ii soo celisay. Askariguna muxuu sameeyaa? Waa kana meeshii uu isaga soo tegaa. Muuqaalkan intaanu ku ekaay, hadda halkaa soo gaarta, like noo saar. Ninkan maskiinka isagoo waddada loos isaga gadanayo ayaa labada nina tuugada intay u imaadaan looskii uu gadaya ka xadayaan. Midaa wuxuu qaadaa looskii ay xadeen, midkii kalena ninkii uu mashquulina wuxuu ku dhahaa, niyo, waxaan kaa rabaa 2 kiilo oo loos ah. Midkaana wuxuu u maleeyaa inuu ninkan daacad yahay oo wax ka gadanayo, isagii oo alaabtiisa u diyaarinayo. Kan intuu hal xaba loos soo qabto wuxuu dhahaa, war adiga maxaa kaa qaldan? Loos halaysanaya xisaabe, war looskaada uga bololow ku dhahaa, loos dhan makaa rabay, ordayga tag, waa kaa tegay. Midkan dukaanlahana intuu la yaabo sida uu ninkan uu dhaqmaayo ayuu wuxuu dhahaa, ninkaa maxaa ka qaldan? Looska ugu fiican magaalada aniga.
Ahayabe midkii kale sidii uu u soo socda wuxuu u imaanaya saaxiibkiis oo looskii halhal xaba u tirinaya. Kadib wuxuu ku dhaha, "Niyo, looskan wuu nugu yaryahay, loos badana u baahannahay." Midkaana saaxiibkiis wuxuu u sheegaya inuu looskan ku filan yahay, intaana ay ka badan tahabo, laakiin saaxiibkiis hadalkiisa wuu ku adkaysanaa. Ugu dambeynna ninkan wuxuu ku qancinaya inay looskala soo xadaan. Midkaana intuu soo baxo wuxuu soo qaadanaya koobkan weyn. Kadib waxuu dhahaa, "Ilaahay maanta waxaa ka barya inaan loos badan soo xado." Laakiin ninkii mar dhoweyta ma ku laaban karo. Ninkan kale intuu u imaado wuxuu ku dhahaa, "Niyo, waxaa kaa rabaa alaabta haysidoo dhan inaa ii sheeg sheegto." Midkaana shaqadiisa uu hore u galaa, wuxuu dhahaa, "Waxaan hayaa timir, loos, caano, buskud, malab, maxaa ka gada?" U dhahaa, "Intaas oo dhan waa hayaaye." Midkan tuuga wuxuu la yaabaa marka ninkan aa ka jiisanin oo sida kal iyo laabta usoo fiirinayo. Kadib niyaddu wuxuu iska dhahaa, "Midkan mid la xadi kara ma u eko, laakiin waa inaan tijaabiyaa." Wuxuu ku dhahaa marka, "Niyow, looskaas yiriiriiska aha rabaahe, meeqaa gadaysaa?" Kanna intuu taabto looska oo midkan sheegayo wuxuu taagan yahay, "Niyow, looska beecba noo ah, kuwan kale waa gadan kartaa." Kii tuugaay intuu ninkan la yaabo wuxuu ku dhahaa, "Niyow, adiga maxaa kaa qaldan? Alaabta aad u baahnayn miiska maxaa u soo saartay? Alaabta u baahanta keliya miiska la soo saartaaye." Ugu dambeyn ninkan midkii tuugahay wuxuu ku dhahaa, "Niyow, aniga dukaankan ma iska lihi, aniga waxaan ahay nin maskiina oo indhoolo ah." Midkii tuugahay markii lagu dhahay indhoolo ah, intuu ninkan iska baraaweeyo wuxuu soo qaadanaya koobkiisii weynkahay si uu looska u xado. Kadib keligiisa isla hadlaayo wuxuu dhahaa, "Haddii uu ninkan camoolo yahay, koobkan weynka maba u baahni, alaabtan hal hal xaba u qaadana." Isagoo laba xaba sii sitaa waxaa ka daba imaanaya midkii dukaanka la joogay. Kadib uu qabanaa, wuxuu ku dhahaa, "Aniga waxaan kaa shikiyey markii koowaad aa ii imaanaysay, kadib waxaan kuu sheegay inaan camoolo ahay si aan u arka waxaad samaynaysid. Ugu dambeynna waan ogaaday inaad tuug tahay, haddana xabsiga ugu dhowaa ku geena oo meeshaan ku yaallo. Ugu dambeynna waxaa lagaa rabaa inaad sheegto mahmaahda labada ninoo tuugada ku waajibtay." Muuqaalkan intaanu ku ekaaya, daalkaas soo gaarta like noo saar. Ninkan dukaanlaha isagoo taleefankiisa ku mashquulsan ayaa waxaa u imaanaya ninkan bariiska raba. Kadib isagoo taleefankiisa ku mashquulsan oo bariiskii usoo dara. Midkii bariiska laga gadayo waxuu arkaya inuu dahab ku dhex jiro bariiskan. Kadib ninkii hal mar intuu kasoo dafo meeshiisa ku celinaa, wuuna isku walwalaaqaa. Wuxuu dhahaa marka, "Niyo, waxaa rabay inaad bariiska bacdan igu cabirto, laakiin beecasna waa ka baxay, hadda waxaa rabaa inaa isaga dhan qaato." Isaguna wuxuu dhahaa, "Lacagta waa ii laba jibaari hadday sidaas tahay, kadib bariiskaaga dhan waa iska qaadan kartaa." Midkan markii sidaas lagu dhahay, xoogaa intuu fikiro ninkan wuxuu u sheegaya inuu ogol yahay lacagtan oo bixinayo. Isla markii waxaa imaanaya marka cunugan yariiska oo bariiska rabo. Kadib midkaana wuxuu ku dhahaa, "War, bariiskan oo dhan anigaa gatay, meeshaan bariis ma yeele, orod iska tag." Midkii dukaanlahay ninkan wuxuu ku dhahaa, "Keen hadda bariiska waa kuu soo cabiraa." Kadib intuu soo qaado wuxuu saaraa miisaankii lagu cabirahay. Midkan qorshahan isagaa ka dambeeyey, wuxuu ugu talagalay in bariiska hal mar laga wada gato, sidaas darteedu dahabka meesha ugu riday. Markii uu dahabka aruursadana waa kana meeshaan intuu ku rido meeshaan saarana. Kadib ninkii iska lahay intuu u keeno wuxuu ku dhahaa, "Meeshaan waxaa ku jirta 4 kiilo, sida hore kugu sheegana lacagta waa ii laba jibaaray, sidaas darteed $5 waa inay siisaa." Midkan ugu dambeyn lacagta wuu soo bixinaa, ninkan wuu siinaa, alaabtiisana wuu soo qaadanaa. Xoogaa kadib ninkan gurigiisii u imaanaya. Kadib keligiisa wuxuu iskala hadlaa wixii uu ku samey lahay dahabkan markii uu soo baxsado. Laakiin markii uu jawaankii gacantii geliyey oo dahabkii raaraadiyey, dahab dhan meesha maku arkaayo. Wuxuu dhahaa marka, "Ninkaas wuu igaadaa u maleynaa, kiishka marka uu meesha dhigayaa ka shakiyey, haddana waa inaa u celiyaa, wallaahi maka yeelay." Ninkii dukaanlaha waxaa u imaanaya marka nin kaleoo saaxiibkiisa. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Niyo, maanta maxaa shaqaysa?" Isagana waa kana lacagta intuu bixi, wuxuu dhahaa, "Lacagtaan dhan muujidaa, maanta keliyaa shaqeeyey." Saaxiibkiisa wuxuu ku dhahaa marka, "Niyo, sirtaas aa isticmaashay ma ii sheegtid? Dukaankay maba gadmaayo, marka hadda waxaa ka rabaa sirta isticmaasha in ay sheegto." Midkan dahabkii intuu soo qabto wuxuu ku dhahaa saaxiibkiis, "Dahabkan muujidaa, dahabkaana bariis dhex geliya." Kadib nina imaado bariiska dhan u qaata, ka waran. Midkan kale wuxuu taagan yahay marka, "Niyo, dahab feega ii yaala, dahabkaasaa ku dhex ridaya, igu hadlay." Xoogaa kadib ninkii waxaa u imaanaya midkii bariiska waday. Wuxuu ku dhahaa, "Niyo, bariiskan inaan rabaa u malinaya, marka xaafadda tegay inaan rabina ogaaday, lacagta ii soo celi." Midkan dukaanlaha ninkan wuxuu ku dhahaa, "War, waxaa kuu soo celinayo ma lehe, bariiskan qaado, sida u gadata waaye." Laakiin midkan kale ma yeelayo, wuxuu dhahaa, "Niyo, waa cabiri kartaa, xitaa wax makaa soo qaadan, hadda cabiri, alaabtada iga cesho." Dukaanluhu ninkan wuxuu u sheegaya inuu $2 oo keliya u soo celinayo maadaama uu bariiska xaafadda dhigtay. Midkan kale ugu dambeyn labadiisa dollar oo iska soo qaadaa. Muuqaalkan intaanu ku ekaayo, like noo.